نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، marka koobaad waxaan u celinayaa meelaha Ilaahay lagu caabudo meelaha ugu fadliga badan Helsinki. Waxaan u celinayaa mahad ballaadhan idaarada iyo shuurada masaajidka, rag iyo dumarba iyo dhalinyaro, ruwaadda iyo dadka masaajidka inta badan ku shaqo leh ayaan mahad u celinayaa marka koobaadba. Insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, mawduuceenna waxaa la yidhaahdaa altiflu aldaa'ic wa almurabbi alxaa'ir, oo macnaheedu ay tahay waalid ama ilmo dhunsan iyo waalid wareersan, waalidka iyo ilmihiisa ayaan dhihi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aana ka tegi doonin insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo inaan muxaadarada oo dhan u saameeyey inta dhimatay inaan u ducayno, inta dhaawacana inaan u ducayno, waxna aan ka tilmaano waajibkana saaran innaga haddaan nahay dadka muslimiinta. Aadna haddee haddaad ogaato cudurka ku haysta, mathalan dhakhtar baad maanta aaday, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cudurkaaga magacaas baa la yidhaahdaa. Inta aan daawadiisa laguu sheegin, marka koowaad waxaad dareemaysaa horta cudurkaaga in la helay. Laba, waxaad u gudbi doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala oo taa aad oga gudbi doontaa ee qodobka ku xiga oo ah in daawadaadii aad qaadan doonto ood bogsan doonto. Haddaadse dhakhtar tagto, ayga maxaan isu fahmi laanahay aniga ilmahayga? Waa maxay derbiga iyo xaajiskana kala dhex taagan iyo buundada dhexdayada, webiga iyo badda dhexdayada yaalla waa maxay? Taas horta waa qodobka koowaad oo waalidiin badan wareerka ku riday. Qodobka labaad, inaanan garanaynin ilmahani huwiyadiisu waa maxay, nationalitygiisu waa maxay. Annaga haddaan waalidiin nahay, inaan wareerku uu naga haystaay ilmahan ma Soomaali ba? Wakti waa kugu dhammaaday, wakti ay saacaddu kugu dhammaatay baad marka qaylaysaa. Sidaa daraaddeed ilmahani wa-ayo, ilmahani waa noocee, ilmaha nationalitygiisu waa maxay, huwiyadiisu waa maxay? Waa qodob badan oo wareer ku riday waalidiin badan. Qodobka saddexaad oo waalidiinta in badan oo ka mid a waalid ku riday waxaa ka mid a wareer qodobka loo yaqaano alhuruubu min almushkila, qofku inuu mushkiladda haysta ka cararo. Aamus buu leh, ha sheegsheegin. Waalidkii mushkilad baa qabsanaysa, waxay ka qabsanaysaa xagga iskuulka, waxay ka qabsanaysaa xagga mucallimiinta, waxay ka qabsanaysaa ilmaha iyo fahamkiisay ka qabsanaysaa. Waalidkii la rabay mushkiladda qabsatay inuu bannaanka soo dhigo oo dadka ahlu khibradda leh uu la tashado si uu arrintan oga badbaado, wuxuu isku qancinayaa wax asaga qalbigiisa uu siiyey. Saa daraaddeed wuxuu ka cararayaa mishkiladi inay jirto wax la yidhahda buu ka cararayaa. Kadibna maxaa dhacaya? Kadibna waa wareerayaa. Marka ina waalid wareersan baan haynaa, mishkilad run ah oo xaqiiqo ah oo dhab ah ayuu doonayaa inuu iska indha tiro ama iska dhega tiro. Markaasuu mataqaanaa ikeen wuu ka cararayaa. Marka wareerka maxaa ku riday waalidiinta? Altarkiizu cala asalbiyaat. In waalidiinta waddamada nool ku nool waxa keli ay ku fiican yihiin waa inay negative noqdaan. Ilmahayga waa sidan, ilmuhu waa noocan, waddan balaayo a baan joognaa, meel aan khayr lahayn baan joognaa.
Maba arkayaanba waalidiintu intooda badani amniga ay haystaan, caafimaadka ay haystaan, waxbarashada lacag la'aanta ay haystaan, cuntada iyo dheragta ay haystaan, in badan oo ka mida ma arkayaan. Laakiin muxuu xoogga saarayaa? Wuxuu xoogga saarayaa waxa negatiifka ah ama salbiga ah buu xoogga saarayaa. Marka dambena maxaa soo baxaya? Inuu asaga dhanba u wareero. Taasna waa qodobada waxyaabaha waalidiinta wareerisa weeye. Qodobka kale asagana waa faham la'aan ka dhex dhacda lamaanaha isqaba oo ay garan waayaan nicmadan Ilaahay siiyey ee gacmaha u soo geliyey siday u hanan karaan. Nicmadan Ilaahay uu siiyey say u haysan karaan. Waa maxay nicmadu? Waa nicmada carruurta. War aniga aabbaan ahay, gabadhanna waa xaaskaygii. Fadliga Ilaahay awlaad buu Allana siiyey, dad baaba awlaad la'aana, dad baa inta awlaad raadinayoon la siinin. Adiga Ilaahay awlaad buu ku siiyey. Nicmadani ma waxaan ka hormarinnaa, ma waxaan ka doorannaa dhaqaale iyo xoolo? Ma og tihiin reeraheennu waxa ugu badan ay ku burburayaan inay yihiin dhaqaale? Haa, waxa ugu badan ay ku burburayaan waa dhaqaale. War waa yahay, nicmadani seen u haysanaa? Labadii waalid oo ku wareeray, garan waaye meesha ay joogaan, waa almas-uuliyad ayaa la yidhaahdaa. Mas'uuliyada inay fahmi waayaan ayadana wareer badan bay ku keentay. Maxaa dhacay marka? Wareerkaasi waxay saamayn doontaa oy saamayn weyn ku yeelan doontaa carruurta wareerkooda. Ine muxaadaradana waxay ahayd ilmo dayacan iyo waalid wareersan. Mar walba oo waalidku wareersan yahay, cudurka haysta uusan garanaynin, ilmahan wuxuu ku tarbiyaynayo meeshu u sii jeedinayo uusan garanaynin, uusan garanaynin mushkiladda haysata uu ka cararayo, sida oo kale mas'uuliyadda uusan labadooda nicmada Ilaahay siiyey ayna hanan karin, xaqan ilmihiina wareer baa ku dhacaya, waa shaki ma leh. Haddaba labada isqabta maxaa laga doonayey? Alxamdulilah intay dhahaan inay ilmahooda midig iyo bidix qabsadaan, saasaa laga doonayey. Buuqi muxuu dhalinayaa marka? Buuqi iyo qayladii reerka maxay dhalinaysaa? Aan u gudbo qodob kale oo muhiima oo waalidiin badan wareer ku riday oo qodobkaa kala daba socda. Waa markii ay noqon waayeen dad lagu daydo. Alqudwa, yaa lagu daydaa? Ilmahani aduu kugu dayanayaa soo ma aha? Ilmahani adaa la rabay inuu kugu daydo, adiguna waddadii lagaaga dayan lahaa inaad haynin baa laga yaabaa. Masalan waalidka wareerka waxaa ku ridaya akul xaaraam, inuu waalidkii ilmahan xaaraam ku koriyo oo ku barbaariyo, isku soo duuduubo fashalulwaalidaynna. Marka labadii waalid oo halkaa ku fashilmay, garan waayeyna ilmahani sida ay maxay ay nicmada ayadaa u haysan lahaayeen. Taasi horta waa waxyaabaha ku rida waalidiinta wareer fara badan ku rida. Walidaalika maxay noqotay? Xataa luqadii lagu wada hadli lahaa meesha ma jirto. Luqadii Soomaaliga oo dhan baa meesha ka baxaysa. Carruurtu xaggay ka wareersan yihiin? Marka su'aalaan rabnaa horta inaan isweydiino mar koobaad. Dhowr su'aalood baan isweydiinaynaa intaanan qodobka waalidka aanan ka tegin. Hal su'aal isweydiino. Adigu waalidow saddex mid un baa tahay. Hadda dad intee dhab waalidiina meesha fadhiya, saddex baa tahay. Ana waalid baan ahay. Marka saddexdaa qodob markaan sheego, midkaa tahay aduu isa soo saar. Marka waalidku imaa inuu noqdo mucallim, ama waalidku inuu noqdo askari, ama waalidku inuu noqdo mid jiljilicsan oo muyuuco waxa loo yaqaano aan go'aan qaadan karin. Ku celiya saddexdaa ina qof walbo hadda isgaratay midkaa tahay. Waalidow, adigu mucallin maa tahay, mise askari baa tahay, mise waxaa tahay qof jilicsan oo xagga loo maro xaggana loogu durduriyo? Saddexdaa keeta.
Idin weydiiya, saddexda ayaa fiican. Ma waxaa tahay waalid ilmihiisa saaxiib la ah oo markuu soo shaqeeyo ilmihiisa intuu u imaado waxbara, ka caawiya cashirada iyo homeworka guriga u yaalla ka caawiya? Ma waxaa tahay mid la fadhiista oo la sheekaysta? Ma waxaa tahay mid la xiwaartama oo dood la gala? Ma waxaa tahay mid dhegaysta oo ra'yigoodana qaata? Waa qodobo muhiim ah, waa qodobo aada muhiim u ah. Kee tahay adugu marka? Ma tahay mid wakti u haya? Ma tahay mid la ciyaara? Ma tahay mid meelaha ay jecel yihiin geeya? Ma tahay mid weydiiya waxa ay kala soo kulmeen bannaanka iyo iskuulka iyo yuu saaxiib la yahay iyo muxuu qabtaa? Kaasi waxaan dhihi karnaa wuxuu odaygan guriga u joogaba waa hal shay, waa mucallim inuu yahay. Sida adigoo galaas dhigaya oo sabuuraddii gacanta ku haysa, maxaa la baashii jeestadii camal oo kalead guriga ka tahay. Aabba waa noocaa, aabba waa noocaa, waana aabbayaasha aan jecel lahay inay saasoo kale aabbo walba uu noqdo. Ani aan nafteyda la jeclaan lahaa ma ihi dabcan, laakiin waa saa nafteyda la jeclaan lahaa inuu aabbuhu noqdo mucallim. Haddaan maanta muxaadaradan wax kale ka faa'iidaysan weyno, aan qodobkaa bese ka faa'iidaysanno. Haddii aadan horay mucallim, aabba mucallima aadan horay u ahayn, caawa daqiiqadan laga bilaabo maskaxdaada ka shaqaysii, noqo aabbo mucallima. Xaaskaaga kow mucallin horta u noqo. Waa inaad xaaskaaga mucallim u noqotaa. Waa inaad carruurtaada mucallim u noqotaa. Waa inaad carruurtaada saaxiib la noqotaa. Waa inaad carruurtaada sirtaada u sheegataa. Waa inaad carruurtaada la sheekaysato. Waa inaad carruurtaada xiwaar iyo dood la gashaa. Kaasi waa mucallinka koowaad weeyaan. Maxaa yeelay xiwaarku waa muhiim jiddan, lugatulxiwaar, sida loo wada hadlo, sida loo wada hadlo ama xiwaarka loo wada sameeyo. Hadda kaasi horta waa qodobka koowaad weeye. Arju inaan mucallimiintaa noqono, islaamta laga bilaabo ilaa carruurta waa inaad mucallim u tahay. Waxbaa idiin sheegay culamaa la dhegaysta. Waa inaad mucallim u tahay qur'aankii, waa inaad mucallim u tahay farbarashadii, waa inaad mucallim u tahay xisaabtii, waa inaad mucallim u tahay la kala yaacayo. War libaxnimada ha la joojiyo. Carruur yaryar oon dembi lahayn baa meesha lagu hayaa oo warqad cad ah. Ciddaad libaax u noqon aday kuu taal. Ha la joojiye libaxnimada. Kulligeen aan noqonno mucallimiin. Kaasi waa mid. Midka labaad waa maxay? Mucallinka aabbaha labaad waa ciidan ama waa askari. Noocaad rabto askarinimada ku ugu bixi, boolis dhe, ma military dhe, noocaa rabta dheh. Maxaa lagu yaqaanaa marka askari? Maxaa lagu yaqaanaa? Hadda kolba rag askara way fadhiyaan meesha, soo saas maaha? Rag askarnimo soo maray way fadhiyaan meesha. Askari maxaa lagu yaqaanaa, culamaa Allahi? Amar soo maaha, iyo ad adayg soo ma aha, iyo haddii amarkiisa la qaadan waayo maxay? Khalaas, xabsi soo ma? Ninka askariga haddaan amarkiisa la qaadan waa u dhamaatay. Waxaa idiin sheegayaa, nin kasta oo noqo doonaya, aabbo walba oo dhaha anigu askari baan ahay, waxaad ogaataa adiguna inaad meel cidla'a soo fadhiisanayso, inaad laf cidla'a toobin ku hayso. Ogow marka, ha noqonin marka askari ilmaha amar un duldhiga eh. Waxaad noqotaa maxay? Maxaad noqotaa? Aabbo mucallina noqo. Ka saddexaad waa maxay? Haddaad horta askari noqoto, maalmaha hore goormay ilmuhu ku dhegaysanayaan? Mataqaanaan ilmuhu goormay ku dhegaysanayaan? Ogaada, ilmuhu waa saddex bes.
Saddex marxalo ilmuhu maraan caawa meel ku qorta. Waalidku ilmiha waxay askari ku noqon karaan ilaa 6 sano. 6 sano intuu ilmuhu ka gaadhayo waalidku waxbay bari karaan. Maalintuu 7 sano gaadho iyo ilaa 12 sano ma taqaanaan, waa iskuul, waa mucallim, waa madaraso. Halkaa wuxuu ka soo barto unbu wax u noqonaya. Adu waalidow ilmahaaga inteed shaqo ku leedahay marka? Ilaa 6 sano. Waa ilaa 6 sano bas. Maalintaa 7 sano u gaadhay maxaad ka saartay? Gurigaad ka saartay. Mucallim baad u geys, ama mucallim qur'aan ha noqdo ama macallin iskuul ha noqdo, ilaa uu 12 sano ka gaadhayo. Talow ma igu soo noqon doonaa oo ilmahayga askarinimo mu isticmaali doonaa, amarkayga ma qaadan doonaa? 12 sano iyo wixii ka korreeyana saaxiib baa iska leh. 12 sano iyo waxa ka korreeyana adeer saaxiib baa kula leh. Marka waxaan doonaynaa inaanu mucallim noqonno. Qaybta saddexaad maxay ahayd? Waa aabbaha xagga loo jiiro xaggana loo jiiro een barnaamij lahayn. Waxaa ficnaan lahayd inaan u bixiyo mawduucani waxa weeyaan waa tarbiya camaliya. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho kow, guri walba waa qodobada aan muxaadaradeennan ka faa'iidsanaynay safarkaygan. Qodob aabbo walba iyo guri walba waa inuu degan yahay waxa loo yaqaano jadwal. Aan xalka ku darataa, aan xuluusha ku dara middaa. Dhallinyaradu maxaa ku keena wareerka? Aan xalka taa ku dare eh. Dhallinyarada wareerka waxaa ku keena kow, saaxiibbada xun. Dhallinyarada waxaa ku keena inayna kudayasho iyo qudwo wanaagsan haysanin. Dhallinyarada wareerka waxaa ku keena inay faham khaldan ka haystaan nolosha, inay isu miisaamaan nolosha wanaagsan iyo nolosha liidata, inay dhallinyaradu isu miisaami kari waayaan. Dhallinyaradu waxay rabaan oo kaba dhaadhacsan imaa ciyaal suuq noqo, imaa wadaad noqo. Walidaalika waa artee marumale meelo marar badan ilmahaaga oo siduu kugu iskuul kugu dhiganayay, mar intuu hidaayun Ilaahay ku soo dejiyey madaxa isla gelaysaan, maba dhiganayaba oo maxaa artay, waa ikhtilaad, rag iyo duur baa isku jira, maxaa dhacay, dhibkanaa ka jira, maxaa dhacay, soo ma? Wuxuusan garanaynin oo uu jamcin la'yahay, isuna keeni la'yahay maxay? Yacni cilmigan uu qofka noloshiisa qayb ka mida iyo cibaadadu iskana hor imaan maayaan. Mar walbo isla socdaan, Ilaahay caabud waxna baro, mar walba isla socdaan, iska hor imaan mahayaan. Marka dhallinyaradii inay kulmiyaan baa marar qaarkood waxay ku ridaa dhib aad u fara badan. Waxaa ku rida dhallinyarada dhib aad u fara badan guriga waxa ka jira oo ay dhallinyaradu ku wareereen. Guriga maxaa ka jira? Soomaalidii baa waxay dhaheen nin iyo naag colla ma aha, nabadna ma aha. Yaa yidhi? Yaa yidhi nin iyo naag colla maan, reerku waa nabad. Waxaan rabnaa guryaheennu inay guryo nabada noqdaan baan rabnaa. Taa kama wado, guri walba dhib waa ka jiraya, la socdo markaas. Laakiin dhibka hadba qaabka loo arka weeye, qaabka dhibka loo arko ayay hadba ay nolosha ku xidhantay. Dhallinyaradeenna marka dhibka guryaheenna ka jira ayaa quus ku riday ama wareer ku riday qaybo fara badan oo ka mid ah. Aan u soo noqdo xuluusha, ayadaana iigu muhiimsan. Haddaanu garannay wareerka iyo rafaadku dhinacu ka imaanayo, aan xuluusha aanu imaanno ama daawada, ayadaana iigu muhiimsan. Kow, qodobka koobaad, haddaanu daawo rabno, lamaanaha isqaba, ninka iyo xaaskiisa Ilaahay nolosha iskugu daray, waa in ay fahmaan gurigani nidaamka uu ku soconaya, waa inay isku waafaqaan. In badan waxaan muxaadaraad ku soo celceliyey, war barnaamijka la yidhaahdaa ibaro waan ku baran, anigu inay ceeb ahayn baan arkaa. Maxaan ka wadaa ibaro waan ku barane? Ninka hadda caawa meesha noogu da'weyn ee fadhiya, haddii uu caawa xaaskiisa u tago oo uu yidhaahdo waxaan doonayaa caawa Laga bilaabo wixii ka horreeyey oo dhan xagga dhig, ilow ilow. Laakiin caawadan iyo daqiiqadan aan kula hadlayo yaan doonayaa haddii Muxamed la yidhaahdo inaan Muxamed cusub noqdo, adigana haddii Cawralo lagu yidhaahdo inaan Cawralo cusub aada noqoto. Qalin iyo warqad baan qaadan, adiguna qalin iyo warqad qaado. Waxaad ii soo qortaa waxa aad jeceshahay si aan kuu siiyo. Waxaad ii soo qortaa waxa aad necebteed dhibsato si aan kaaga ilaaliyo. Waa dhammaatay. Gabadhii meel bay warqadii qalin la fadhiisan, way fikiri, waxay soo qoraysaa wax alla waxay jeclayd oo dhan bay soo qori. Waxay soo qoraysaa wax alla waxay necbayd oo dhan bay soo qori. Barnaamijka magicii Ibaro waan ku baran baa la yidhahdaa, ifahm waan ku fahmi baa la yidhaahdaa. Ma aha dhalinyarada keliya yaryarkaa, xataa dadka waaweyn. Labada qofe isqaba marka waa in gurigu ka jira nidaam. Nidaamkaana waa dawladda. Dee gurigu laba madaxweyne mathalan ma yeelan karo. Adduunka laba madaxweyne kama jiro, adduunkana laba ilaah kama jiro. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Laba ilaah adduunkan kama jiro. Hadduu ka jiri lahaana walaa calaa bacduhum calaa bacd. Subxaana wa tacaala camaa yasifuun. Guriga laba madaxweyne kama jiri karo. Saddex mid weeye: inuu aabbuhu madaxweyne noqdo, inay hooyadu madaxweyne noqoto, iyo inay labadoodaba madaxweyne noqdaan. Labadoodaba inay madaxweyne noqdaan suurtagal maaha. Soo run maaha? Gaariga hal ninun baa wada. Haddii loo dhiibayo qofna, Allihii koonkan abuurtay baa ninka u dhiibay. Xikmaddu ugu dhiibayna wayna muuqataa, asagana yaqaan. Horta guriga insaa loo kala dambeeyaa la doonaya. Madaxweynaha reerka waa aabbaha, wasiirka arrimaha gudahana waa ayo? Waa xaaska. Shacabkina waa ayo? Waa caruurta. Waxaa la doonayaa noloshu marka horeba inay sidaa ku socoto. Reer noocaas ku dhisan horta marka koowaad inuu noqdo. Yaraantaba waxaa muhiima ilmaha in lagu soo barbaariyo xubbi iyo jacayl. Qalbiga labada waalid ka soo go'a dhunkashadu ay kow ka tahay. Hooyaa waxay igu tiri Soomaaliyeed, weligay ilmo aan dhalay ma dhunkanin. Labo, ilmo aan dhalayna weligay magacaan u bixiyey aabbahood u bixiyey uguma yeedhin. Maxaa tiri waxaas? Waa qalbi angegi meesha ugu dambaysa wey. Ilmahaaga ma dhunkan kartaa? Haddaba arrin camaliyan rabaa inaan idiin sheega marka, maadaama muxaadaradeena qaab camali ay tahay. Caawa oday walba iyo hooyo walba waa inay mawduucan ka bilowdaa. Kow, ilmahaaga mar alla markuu iskuulka ka soo galo, markuu baxayo ee uu guriga ka baxayo, kulligood dhunko adiga hadda dhalay. Markay soo galaanna teleefoonkaad haysa dhig, xataa jikadaadaad ku jirta ka soo bax. Waxaad isku daydaa inaad dhahdo inaad ayagana mar labaad dhunkato. Ujeeddadaad u dhunkanayso ayaga baarinimadoodaad ka shaqaynaysaa mustaqbalka. Soo maartaan? Ayaga mustaqbalkoodii baad dhisaysaa. Reerkiibaa isku soo dhowaanayo, jidhkiibaa isku soo dhowaanaya, qalbigiibaa isku soo dhowaanaya. Taasi waa xagga ficilka aabbaha iyo hooyadu inay sameeyaan la doonayo. Mar walba oo ilmahaagu seexan hayaan dhunko, mar walbay soo kacaanna dhunko, mar walboy sii socdaanna dhunko. Macsiina waa sax. Mar kastay soo galaanna dhunko. Afar meelood sooma, afar waqt sooma. Waxaad arki doontaa midho yaa badan. Waxaad arki doontaa ayagoo kugu soo ordaya, adaa bilaabay marka hore, ayagoo kugu soo ordaya oon seexan karin ilaa inuu ku dhunkada mooyeen. Alla aabbaba soo dhunkanin, hurdaduu ka soo kacayaa. Waxaad arkaysaa kii ku dhunkan waaya caawa inuu kii kale subaxi ku ceebayn doono oo dhihi doono, adiga soo maaha, anaa kaa fiican. Maxaa yeele anigu hooyo waan dhunkaday, lakiin adu maada dhunkanin. Soo maartaan? Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa marka dambe wax lagu tartamo. Waxna waa idiin sheegi, kelima la yaab la wey. Ilmuhu markay arkaan Labadii waalid oo sida ayaga ugu dhow, ayagu markay isku soo dhowaadaan labada waalidna ayaga laftooda isku soo dhowaanaya. Markay labada waalid kala fogaadaanna ilmihii baa sii kala fogaanaya. Maxaan oga jeedaa qodobkaa? Waxaan oga jeedaa sida ilmaha lagu sameeyey yaa odaygu markuu soo gelayana islaantu hab u siinaysa. Waa sax, odaygu islaanta hab u siinaya, ilmihii oo arkaya way isku soo dhowaanayaan, hoostayna ka wada hadlayaan o dhahayaan, alla aabbihii hooyase isu jecel yihiin ma aragta? Yaa hooyihi aabba wallaahi si aan caadi ahayn ba isu jecel yihiin, romansi aan caadi ahayn wey. Talow gabadhii waxay ku fikiroo dhihi, talow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa mustaqbalka? Wiilkii wuxuu dhihi, talow hooyaday oo kale, qof dumara hooyaday oo kale ah ma heli doonaa? Macnuhu waa saas wey, xaqiiqada dhabta waa saas wey. Ficilka barwaaqada ah ee beerta quruxda badan ah ee cambaha iyo mooska uu ka baxay, hoostana biyaha iyo digirta iyo liintu ay yaacayso, maxaa yaanyadu, ee qofka soo galo uu qurux xagga aragga, biyo macaan iyo cunto kala duwan uu ka dhadhaminayo, adigaa abuuray, cid walbana waxay doonaysaa inay ku soo dhowaato. Taasi marka waxaa weeyaan waa qodobka ilmaha ayagoo yar in jacayl lagu beero. Xalka saddexaad waxaa weeye ilmaha in lala fadhiisto oo lala sheekaysto. Waxna waa idiin sheegaya culama Allahi, haddaan maanta muxaadaradan wax kale ka faa'iidsan weyno, halkan qodob iga faa'iidaystaasna oo waa maxay? Reer walba ugu yaraan bishii hal mar ha fadhiisteen. Reerka dhan ugu yaraan bishii waa inay hal fadhi yeeshaan. Hal fadhi waa inay yeeshaan. Fadhiga maxaa lagaga wada hadlayaa? Fadhigaa maxaa lagu qiimaynayaa? Fadhigaa waxaa lagaga hadlayaa reerka dhaqaalihiisa, waxaa lagaga wada hadlayaa reerka guriga nadaafadiisa. Allahu akbar. Innaga dhibkan hayso waa maxay? Labadii waalid unbaa waxaa ka wada hadla, ilmahana canaanta unbaa dusha lagaga dhacaa, lagagala duldhacaa. Maya, ilmuhu waa inuu dareemo inuu guriga wax ku leeyahay. Guriga inuu wax ku leeyahay waa inuu dareemaa. Aabbo walbaoo meeshan fadhi iyo hooyo walba oo arrintaa tajrubaysana way ogaanayaan arrintaas, midhaheedana way arkayaan. Waxaa laga wada hadlayaa korontada, laakiin ii ogolaada intaan laga wada hadlin, saan dhowr jeero hore aan sheegay, gurigu soo dawlad ma ahayn? Soo iskumeenna soo waafaq culama Allahi, ma isku soo waafaqnay mise anaa moodayay? Gurigu soo dawlad ma ahayn? Okay, hadduu dawlad aha marka shacabka waa in shaqo loo dhiibaa. Haddii kale odayga iyo islaanta mooshin baa laga keeni. Soo saas ma aha? Odayga iyo islaanta marka dambe mucaarad baa ku dhalan. Saa daraaddeed anigu waxaan doonayaa, anigu waan tajrubeeyey arrinta hadda idiin sheegayo, macluumaadka idiin sheegayo boqolkiiba intaa waan tijaabiyey, waxaan arkay midho yaa badan. Inaad ila tijaabisaan baan doonayaa. Haddaydan caawa wax kale iga faa'iidaysan, waan badbadiyey ereygaa, laakiin waxaan oga jeedaa nin baa ereygaa qaadanaya, nin baa ereygaa qaadanaya, mid baa dhahay aniga taas ay anfacaysa, mid baa dhahay aniga taas ay anfacaysa. Saasaan ka wadaa. Caawa haddaydan wax kale iga faa'iidaysan, caawa markaad guriga tagtaan odaygii iyo islaantii iyo carruurtii ha soo fadhiisteen, kadibna hala yidhahdo halkani waxaan ka dhisanaynaa dawlad. Odaygii ha dhaho, anigu maba is ogeyne madaxweyne Farmaashaha la sheegayo anaaba ka darajo sarreeyaba, laakiin hore anu omaana ogeyn, haddaan soo ogaaday. Sababta tahay wuxuu madaxweynuhu xukumo waa maxay? Waa qoys loo geeye, qoys loo geeye, qoys ka qabiil, gobol, shacab. Soo saas ma aha? Aniga marka laftayda madaxweynaan ahay. Alrijaalu, alla muxuu yidhi? Qawaamuuna cala annisaa. Anigii baaba Ilaahay amar ay siiyey, mataqaanaa, qawaama liyunfiq duu sacati min sacati, alla uu yidhi, waalrajulu raacin fii ahli beytihi, nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Adiga madaxweynihii waa aniga ah, hooyada waa wasiirkii arrimaha gudaha. Carruur meeqaad dhashay? Waxaan ka soo qaadaya carruurta shan. Waxaan ka soo qaadaya carruurta shan. Mathalan waxaan leeyahay, hebel adiga haye, maxaad ku fiican tahay? Wuxuu leeyahay, wallahi anuu xagga dhaqaalahan ku fiicnaa. Ninkaa magaciisa sheekh ya Haytham. Haytham aabihii adaa ah, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Haytham baa marka wuxuu yidhi, anigu waxaan ku fiicnahay xagga dhaqaalaha, xisaabaan ku fiicnahay. Haytham marka waxaa leeyahay, haddaba maanta laga bilaabo barasho wanaagsan, waxaa tahay wasiirka maaliyadda ee dowladdan. Wasiirka maaliyadda ee dowladdan Haytham baa ah, xafidahu llah warcaa. Waxaa la siinayaa Haytham gurigan waxa soo gala iyo nidaamkiisa oo dhan, inta meel ee ayayda baadiyaha joogta ee lacag loo diro, iyo awowga baadiyaha jooga ee lacag loo diro, iyo abtiga mataqaanaa baadiyaha jooga ee lacag loo diro, iyo reerkani inta meelood ee shaqada lacagtu ay ka soo gasho, iyo gurigan inta meelood ee lacagta uu ku bixiyo, sida ajaarka, sida wa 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 ilaa aakhirihi. Waxaa la rabaa Haytham, qabso, waxaa lagaa doonayaa reerkan biilkiisi kowdhe, 30-ka maalmood raashinkuu cuni lahaa labo, dadkaa baahan wixii loo diri lahaa, waxaan saad u bixin lahayd adigay kuu taallaa, xisaab xidhkuna waa bisha soo socda. Haytham wakaa shaqadiisu marka laga bilaabo Haytham caawa shaqadaas ayuu la wareegayaa. Taasi waxaa weeyaan asaa lagu walidaalika waxaad arki doontaan Haytham, raalli Haytham magacaaga dhowr jeer soo qaado. Waxaad arki doontaan Haytham oo wallahi hadda u fiirsada, musqul nal ka daaran yahay daminayaad arki doontaan, laakiin shalay muuse demin jirin, wuu iska agmari jiray, sababtoo ah mas-uuliyad khaas ah oo uu dareemayey Haytham ma jirin. Dadnimo waa laga yaabaa inuu u dareemi jiray, laakiin mas-uuliyad khaas ooma dareemi jirin. Haddase intuu dareemo ayuu weliba kii ka soo tegey nalkaa yuu canaan dhagaha ka raacaya. Uu leeyahay, waryaa, soo ma ogid nalku inuu lacag yahay? Wuxuu og yahay in lala xisaabtami doono. Waa tusaale weeye. Haye hebelo, maxaad ku fiican tahay? Hebel wallaahi asaga noogu fiican xagga cibaadaadka iyo adugu waxaa tahay wasiirka arrimaheesh diintaa tahay, salaada adigaa noo toosini, adigaa mataqaanaa ka noo samayni. Wallaahi waad arki doontaan asaga kow intaan cid kale la gaadhin asagay diintiisa ku toosaysaa, asaga laftiisa ayay diintiisa ku toosaysaa. Waryaadhahe, annaga carruurteenna inaan wax u fahmnan u baahannahay. Dawlad dhan oo guriga kuu joogta oo shaqala'aan ka dhigtay xaggee aadayaan? Waa inay guriga jejebiyaan, sooma? Waa inay guriga jebiyaan. Midka aad ka dhigto wasiirka dayactirkana guriga waxaa arkaysaa isbeddel ku dhacay wasiirka dayactirka. Bal wax kale iska daaye, anu shaksiyan waxaan tijaabiyey safiirka yaan gabadh u magacaabay aan dhalay. Safiirka dawladdan anugu madaxda ka ahay, 8 carruura iyo hooyadood baan yaan madax ka ahay. Ma wax sahlan ba? Soo wax culus maaha. Walidaalika habeen baan annagoo sidan u wada sheekaysanayna fadhiyadii aan lahayn ayaa dhaqaalihii baa aad loo soo bandhigay. Mid baa wuxuu yidhi, dhaqaalahani faraha badan aabba ma ahayn waxaanoo carruur inaad dhasho. Aniga marka waa inaan la xiwaartamo oon isqancino, soo maaha? Waxaan ku yidhi, okay, waa yahay, sideedoodii way fadhiyaan, yaan ku faraxsanayn inuu adduunyada yimaado? Mid walba wuxuu yidhi, anu waan ku faraxsanahay inaan adduunyada imaado. Yaan ku faraxsanayn inaan anigu aabba aanan u noqonin, inaan aabba u ah yaa ka xun? Waxaa la mid walba waxaa la yidhi, waan ku faraxsanahay inaad aabba noo tahay. Soo laba gool kama dhalinin. Waxaan ku idhi, intiinaan qofkeed jeclaan lahaydeen in halkee laga soo bilaabo? Ma kooxda horaa inayna dhalanin ahayd? Ma kooxdan dambe inay dhalanin bay ahayd? Waxaa la yidhi, maye, waa kow, laakiin hal baa idiin sheegi. Hooyaduna way fadhidaa, la socdo. Hal baanba idiin sheegi, goolka ugu weynaa oon aan intaa iyo eber diray taas bay ahayd. Waxaan ku idhi, aslan cunug meesha fadhiya oon anu ku talagalay inaan dhalo maba ku jira. Aniga islaantu ciyaar bayba naga ahayd aslan, annaga waanba iska ciyaaraynay. Warba la fahmay. Haddaba waxaa jira nin ku talagalay inuu hebel dhalo, miyaa jiray? Adoo shahwadaada iska gudanaya oo khariisada iska gudanaya oo iskaba qoslaya oo ina kaa qasnayn. Marka ani laftay waxaan isweydiinayaa, seed ku dhalateen? Ani laftayda su-aasha waxaan isweydiinayaa, awoodda Ilaahay fara badana, war seed ku dhalateen oo maxaad ka dhalateen?
Anaa isweydiinaya lafteeda, taa maxaa la dhahaa? Xiwaar ilmahaaga la doonayo inaad ka qanciso. Mas'alada ku saabsan markaa mas-uuliyaadka in la qaybiyo, gabadhii safiiradda aan u magacaabay ba marka idiin sheegi. Anigu waan magacaabay gabadha Xaliima la yidhahdaa. Gabadha aan safiiradda u magacaabay ujeeddadu waxay ahayd indha indhayn aada soo indha indhaynayso waxbarashada, maadaama dhalinyaradu ay soo kacayaan oo wax baranayaan, inaad hadba ka keento jaamacadaha iyo waxbarashada iyo fursadaha ka jira adduunka, si ilmo walba markuu meeshaa soo gaadho annagoo information fiican hayna aan markaa meeshaa u gelin. War culamaa lama la fahmay. Gabadhaa waxay anfacda Ilahay baa og. Xataa alaan informationkii bay wadaa. Hebel sooma intaa soo gaadhay, waktigaa halkaasa ku habboonaan doona, intaasoo information baan hayaa, intaasoo macad baan hayaa, intaasoo jaamacad baan hayaa, intaasoo qayb baan hayaa. Weli way socotaa, lianna fadhigii bilaha weli waa noo socdaa, ama isla joognaa baan isla joogin. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho alxiwaaru waljuluusu macahum, carruurta in lala fadhiisto, wallaahi wax weyn baad arki doontaan. Oo weliba maxay? Tawsiicu lmahaam, in la qaybiyo shaqada. Qof walba caawa markaad tagto maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa shaqada guriga qaybi. Shaqada guriga markaad qaybiso, waxaad arkaysaa qof walba asagoo shaqadiisa qabsanaya. Tusaale idiin sheegi, anu maanta waxaa idinkaa qarin maayo, wax walba idiin sheegaya oo tajaaribun hayo. Aniga noloshayda qaabkan ku saleeyey ayaan qoysas badan damcay inaan ku saleeyo. Jikada reerahan galay aan qaraaban nahay dabcan, waxaan arkay jikadii oo wasaqo, intaasoo saxana, intaasoo saxan iyo intaasoo kana. Haye, maxaa dhacay? Gurigan muxuu wasaq u yahay? Ilmihii sheekhow mid walba saxankiisa intuu cunu ka dhaqaaqayaa. Wax waxay dhageysa marka shan mar walba shantaas ka qiyaastaa, maxaa yeele shanta waa isku celcelis. Shan ilmood, aabbihii hooyadii, meeqa way intaa? Horta toddoba saxan baa halkaas soo dhigaya, ama lix saxan baa halkaas soo dhigaya. Waa lix saxan. Yaa ka jawaabi? Aywa, habartii islaamtu hal saxan waaye. Habartii islaamtu waa hal saxan weeye. Aad baa umahadsan tahay. Lixdaas saxan marka halkaas soo dhigo, qalinkan aan gu'in ayaan gadaal qof walba ilmo gadaashiisaan ku qorayaa. Si fiican u dhegeysta, magaciisa ugu horreeya. Waxaan soo qaadayaa lix bakeeri, waxaan soo qaadayaa lix qaado iyo lix fargeeto. Inta ka soo hadhay oo dhan baakadaha marka la guurayo alaabta lagu xidhxidho ayaan islaanta leeyahay kaala ila qaqabo. Jab baan ku siin, sharooto weyn baan dhab ku siini, meel koro baan saarayaa. Gurigaa lixdaa saxan baa yaalla. Haytham baan usoo qaaday mar labaadee, saxankiisa iyo bakeerigiisa calaamad baa ugu taalla. Haytham bakeerigiisa iyo saxankiisa haddii la dhaqayana asagaa dhaqan, haddii khasaalad lagu ridayo khasaalad dhaqdana asagaa dhaqan, hadduu dhaqan waayo 40 saac cunto ma leh, leanna saxanku ku cuni lahaa wasaq wey. Ina saxan kaloo lasoo qaadayo ma leh. Jikadii maxay noqonaysaa? Jikadii 4 saac nadiifay noqonaysaa. Saasaa guriga ilmo walba markuu ka kacayo sariirta la dhahaa goglo. Xataa haddaad goglan weydo, shayga uu jecel yahay ayaa asna loo diidaya. Hadday ciyaar tahay, shaygaasay ka go'an tahay. Shayga uu hadba jecel yahay, hadday kubad tahay, kubaddaad ka reebaysaa. Maxaa yeelay caawa fadhigaad seexanaysaa. Waay dee sariirtaada ma goglano, haddana inaad gogosho kaama yeelayo. Shaygu wakti buu leeyahay, waa in waktigiisaa la sameeyaa. Ma ila dareenteen guriga nidaam in loo sameeyo? Nidaamkaasa idinku wadayaa, si fiican u dhegaysta. Guriga markaan doonayna nidaam u samayno, lixdii qof, shantii iyo labadii, toddoba soo ma aha? Toddobadaa qof habeen walba intaan la seexanin qur'aan baa la aqrinayaa. Ilaahay oo qur'aanka ha noqdo waduxaa iyo inta ka hooseysa. Habeen walbana qof baa qur-aanka lagu tufaya. Hadda waa habeen alla keeno, habeen walba qof baa qur-aanka lagu tufaya. Ama ma ahane intii saa loo fadhiisto yuu qof walba qofka ka midigeeyuu ku tufaya, si toddobada qofba qur'aanka iskugu tufaan. Laba ujeeddaan oga dan leenahay: in cibaado lagu seexdo waan oga dan leenahay. Waa qodobka labaade. Waa maxay?
In ilmuhu bartaan Qur'aanka akhriskiisa oy dhaqan iyo caado ka dhigtaan. Waxaad arki doontaan habeenka dambe aabbihii hooyadii intay yar iloobaan ba waxay leen, "Alla aabba, Qur-aankii baa la iloobay." Qur'aankaana mid baa mas-uulka ah, waa wasiirka arrimaha, muxuu ahaa, arrimaha diinta, waa shaqadiisiiba. Asagoo waxaa arkaysaa le waktigii Qur'aankaa la gaadhay, ha la soo fadhiisto. Mid kalena waa idinku daraya, culama Allahi, walaalayaal, aad ii dhegaysta, aad baa idin jeclahay, aad ii dhegaysta. Qofka doonaya ilmo inuu tarbiyeeyaa, carruurtaadu farahaygan ma sinne, kuwaaguna ma sinne. Mid baa dabeecad adag, mid baa dabeecad macaan, mid baa saaxiibada iska raaca, mid baa hurdo badan, mid baa cunto badan, mid baa ciyaar jecel, mid baa wax akhriska jecel, mid baa caajislow ah. Kulli intaa isku dar. Ilmahaaga isku day intaad meel fadhiisiso inaad dhahdo, "Waxaad ii soo qortaa shan wax ood ku fiican tahay." Maanta fadhigeennu wuxuu ku saabsan yahay inaan isbaranno. Aniga odayga abaa bilaabaya. Aniga hadda tusaale ahaan oo kale, carruurtayda iyo xaaskuba, oday khatara ma ihi oo xaas badan leh, hal xaas baan leh. Maxaa la yidhahdaa eken, maxaa la yidhahdaa eken, carruurta iyo xaasku waxay yaqaanaan ceebtayda. Aniga waan u qoray, waan u sheegay, meel bay ugu qoran tahay. Aabba ceebihiisa waa 1, waa 2, waa 3, waa 4. Ceebna igumaha inaan ceebo leehay, bini aadam baan ahay. Saan u bedeli lahaa waan isku dayayaa, laakiin waa qolo aan bedeli waayey. Inaan bedelo waan isku daya, lakin waa qayb aan bedeli waayey. Ilmihii ha dhowta haddii wixii ay iga filayeen aan sameeyo, maxay dareemayaan? Hadda waatuu noo sheegay. Xaasku inta ceeb ay leedahay way qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay, waa ceebaha. Maxaa ii soo hadhay? Ilmahaaga, ilmo walba waa inaad gacantiisa dhahdo, "Soo qor inta ceebo adugu aad leedahay." Intaa markay dhammaato, maxaa mataqaanaa ii keen, waxaad qortaa shan arrin ood ku fiican tahay. Maxaad ku fiican tahay? Ilmuhu wuxuu ku fiican yahayna waad ogaatay, wuxuu ku xun yahayna waad ogaatay. Kadibna waxaa intaa waa qayb. Qayb labaad ba marka idiin sheegi. Qiimayn shaksi baa jira. Waan soo fadhiisanaynaa, hal qof baan leenahay ha baxo, adigu qolka jiifka iyo fadhiga iska tag, intanada kalaa soo harayna. Waxaan leenahay, hebel muxuu ku fiican yahay? Bal isla sheegno. Hebel kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay. Ha loo yeedho. Waa loo imaanaya, hadiyad yar baa loo diyaarinaya. Waxaa la leeyahay, "Mabruuk, waxaad ku fiican tahay waxan iyo waxan iyo waxan, walaalahabaa qiray, gabadh fiican baa tahay, wiil fiican baa tahay." Oo reerka ilmahaasi, reerka reer isku xidhan ma yahay mise maa? Saasaa lagu xataa odayga laftiisa, ilmaha dhan ba intay gooni fadhiistaan yaa waxay sheegayaan hooyo maxay ku fiican tahay, aabba muxuu ku fiican yahay. Ilmahaagana cadaaladda la baraa marka hore. Waxaasoo dhan waa noolal camali ah. Laakiin ii sheega, Ilahay baa idinku dhaariyey, yaa shaqadaa qaban kara aabbiyo hooyo far iyo faraanti ah? Waxaa jirta muxaadaro aan u bixiye "Baadi baa iga maqan". Muxaadarada qaybo badan bay leedahay. Qayb kamida waxaa la yidhahdaa "Aabbihii baa maqan". Idinku aabbayaasha ma arteen? Aabbayaasha ma arteen? Aabbihii baa maqan. Hooyada iyo aabbuhu waa inay far iyo faraanti isku yihiin markay shaqadan ayada ay qabanayaan. Haddii kale hooyo keliya ma qaban karto, aabba keliana arrintan ma qaban karo. Alqudwa alxasana, ku dayasho wanaagsan, waa qodob kaloo asagana muhiima. Maxaa lagaaga dayanayaa? Bal aan subcinnaba, subca waa taqaanaan. Maxaa lagaaga dayanayaa? Akhlaaqda waa inuu ilmaha kaaga daydo. Runta waa inuu ilmaha kaaga daydo. Naxariista aad hooyadii u naxariisanayso waa inuu ilmahaa kaaga daydo. Nadaafadda ay hooyadu meesha ugu dambaysa aabbihii ay isu nadiifinayso waa inuu oga daydo ilmuhu. Hadalka macaan waa sadaqe eh, waa inay noqoto maxay? Wax ay ilmuhu ay kaaga daydaan. Waktiga lagu ciyaarayo ma ilmaha kaaga dayanaya waktiga aad ku ciyaarto? May. Wax akriska waa inuu ilmuhu kaaga daydaa. Waryaa wax akri, waryaa wax akri. Hal baa idiin sheegayaa, Qofkaan wax kale maanta iga faaidaysanin, kelimadan caawa iga faaidaysto. Ma doonaysaa ilmahaagu inuu wax aqriska kaaga dayda? Haa, adigu aqri, adigu bilow. Aan aqrina dheh, aqri ha dhihin. Kaalay aan wax aqrina dheh, laakiin kaa waryaa aqri, TV-gana daadaaran. Adigu haddaa mobilka ku jirto oo aad mataqaanaa Facebook iyo adduun aad ku jirto, ilmihin ad waryaa wax aqri, adeer cid ku dhegaysan mayso. Kaalay aan wax wada aqrina dheh. Fadhiista, anna waan fadhiisan. Haya, ha la aqriyo, ha la aqriyo. Alla aabba waxbuu akrinaya, alla hooye waxbay aqriyaysaa, alla aabba waxbuu akrinaya, alla hooye waxbay aqriyaysaa. Haa, wax lagaaga daydaa. Laakiin haddaad aabba tahoodan weligaaba adoo wax aqrinaya lagu arkin, ilmahaaga waxbuu akrin baad moodaysaa? May, wax ma akrinayo. Waxa lagaaga dayanaya waxaa ka mid a, haddii aabba balwadla haddaad tahay ama hooyo aroos kasta taagan haddaad tahay, ilmahaagii dariiq xun baad u jidaynaysaa. Aabba hadda kahor sigaarka cabbi jiray. Waxaan idhi sigaarkan adna kuma fiicno caafimaadkaaga, ilmahaaga iyo tarbiyadiisana ooma fiicne, iska daa. Carruur yar yar buu leeh. Ereygaa iyo risaaladaa intay tahay muuse fahmin. Waa la weynaaday, wiilashii baa 19 sano, 18 sano soo gaadhay. Maalintii dambuu arkay labadiisii wiil oo isla taaganoo sigaarka cabay, wuu cadhooday. Marka kadib buu i imaaday oo yidhi risaaladii haddaan fahmay, haddaan joojiyey. Waa goorme laakiin markuu joojiyey? Waa markay xeedhay fulaan kala dhaceen oo carruurtiisii ay bilaabeen. Waxaad ogaataa aduu aabbow haddaad balwad leedahay oo aad sigaar cabto, ood qaad cunto, ood khamre cabto, ood xashiish isticmaasho, waxaad ogaataa ilmahaagu waxay kaaga dayanayaan waa un balwadaa. Naftaada waxaan ahayn ha canaananin hadday ilmahaagu sida ay si ka darana noqdaan. Aabbow haddaad salaada ka tagto oo salaada ku xun tahay, ilmahaagu hadday salaada ka tagaan cid kale ha canaananine, salaadaada si qurux badan oo wanaagsan u tuko. Salaaddu waa muhiim. Marka salaada iyo cibaadada ilmaha wuxuu kaaga dayanaya, hooyadu xijaabka iyo asturka markay caawa aroos kasta dhahdo waan taagnaani, kadibna camera laga soo duubo, kadibna YouTube-ka iyo Facebooka live loo soo geliyo, haddana gabadheeda ay dhahdo na is astur, adigu is astur. Markay gabadhu timaado 4tii habeennimo iyo 5ta subaxnimo, markay ka timaado aroos, gabadheedana ay dhahdo 4 saaco habeennimo maxaa la wareegi oo adu maxaa la soo kallihi, adaaba kallihitaan ku yimide oo 5tii subaxnimo yimide iyo 4tii subaxnime, anigu ma anaaba soo anigu 4 saaco habeenimaan joogaay. Qof walbow inaad qudwo noqoto ayaa horta lagaa doonaya. Inaan dheereeye waan dareemaya. Ha lagu xidho dhalinyarada iyo arda, ha lagu xidho culummada, ha lagu xidho ilmahaaga. Markaad culummada jeclaysiiso diintay jeclaanayaan, laakiin markaad ilmahaagii aad culummada ka goyso, iska badaa inaabad cayde eh. Ilaa waalidiin waxaan haynaa ilmahooda oo maqlaya dhahaya balaayo dhanba wadaaddaa noo keenay. Hadhowtana dugsi qur'aan u dir, markaa waxba kama faa'iidaysid. Ilmaha in kor loo qaado, rifcu lhimam, ilmaha in kor loo qaado. Kani waxba ma garanayo oo af Soomaaliga ma yaqaano oo waa carruurta halka ku dhalata, hadda wuu maqlayaa uu hadda. Weligay dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed dhaawaca ay ilmaha u geystaan caqligaagu ma keenayo. Ilmihii oo maqlay wuxuu leeyahay sheekhow kani waa kuwa carruurta ku dha, waa kuwa waddamada reer galbeed ku dhashayoo waxba ma yaqaano oo af Soomaalina ma garanhayo oo waa dadkaa haddee uun korka unbay bini aadam ka yihiine. Waa kaa. War ilmaha kor baa loo qaadaa oo himamka ilmaha kor baa loo qaadaa, oo ilmahaagu hadduu wax wanaagsan sameeyo intii madaxa laga dhunkado wejiga oo lagu ammaano, yaa la dhahaa nin rag ah oo fiican oo mustaqbal laa tahay, anaase dembiila oo inta kugu dhalay. Dembiga adu malihid. Hadda daa su'aal idin weydiiyo, waa innaga carruurteenna eedda wada saaree, ma carruurta eedda le mise innaga eedda leh? Adeer, adaa inta ku dhalay ilmaha. Ceebtu ilmuhu leeyahay waa maxay? Inaad xadaano geysay oo iskuul sare, iskuul sare, iskuul dhexe iyo jaamacad. Ya haddee waddanka iyo dadku la joogan buu la qabsaday, siday u hadlayeen buu u hadlay. War soo warkaa war jira maaha? Luqaday ku hadlayeen buu ku hadlay. Dabeecad kale ma yaqaano, Soomaaliya ma yaqaano, eedde iyo habaryar ma yaqaano, eedde iyo ma yaqaano maxay iyo adeer.
Maarta wax soo dhoofo dhan wada abti iyo habaryar, sax? Weli maarteen adeer soo dhoofay iyo eedda soo dhooftay, kulli waa abti. War abtigiin baa yimid, war abtigiin baa yimid. Ma garantaa sirta ku jirta? Ma garanaysaan? Waddankii markii la joogay, maadaamuu aabbuhu reerka maamulayey, ayaa cidda guriga imaanaysa iyo waxa dhanba waa la yaqaano, adeerkiin eedadiin ba. Laakiin maadaama meeshan hadda social iyo adduun iyo nidaam u wax maamulo, abti waddankan ma imaanin, ee adeer waddankan ma imaan, eedana ma imaanin. Waa la faham soo maha? Haddaba mardiiso adeerna soo dhoofin, eedana ayna soo dhoofin, ilmahani ma yaqaano. Nin kastana waa abti, nin kasta, wadaad iyo warallaba waxaa weeyaan waa wada abti. Waa idinku dheereeyey insha Allahu tacala haddii la yidhahdo aan intaas kaga soo gebagabeeyo.
Haddana riwaayaddii aanu ku jeclaa baa soo socota, Single Mother Ha Quursan. Laykaas ciyaar ciyaar sida ku gelin ya caawa meesha waa lagu kala baxayaa. Riwaayaddan waxaa jilaya fanaaniin doora, waxaana sameeyey dabcan Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Waxaa ka mid ah fanaaniinta Kabayare, Dalmar, majaajiliistada caanka ah Naciimo Joker, Axmed Rasta, fanaanadda Tusma, Diyow, Khaalid Yare, Yaasmiin Tarax iyo ibuprofen, maya, Tylenol, maya, maya, Novalgin, muxuu aha magaciisa? Ha, paracetamol. Ila soo dhoweeya riwaayadda halkudhigeedu yahay Single Mother Ha Quursan.
Maanta guriga biyaa loo kala bixi, wallaahi bilaah, khaati bilaan ka taaganaya. Odaygaa dhiig kar buu igu riday. Waan soo xanuunsanaya, malo sonkor baa i soo haysta ninkaa dartii. Ballan xumo, labadaan iman, afartaan iman, kan maanta wallaahi bilah waa lagu kala bixi, bur iyo biyaa loo maanta ha yimaado. Inaan anu carruurta keligay dhalay iyo inuu ila dhalay waa inay soo kala baxdo. Wuu arki doonaa. Wallaahi bilah, khaatiyaanaan ka taaganay kana. Cawdi billaah, kowdaan iman, shantuu socdaa habeen. Waxaan maanaa keligay dhalay. Cawd billaah min shaydaan. Waxbaa ka si anu waan garanayna wax ka sii leeyahay. Salaamu calaykumna ma jirto. Maxalaan kula seexanay waryaay?
Ya.
Alla, anigaa cibaaro arkay haddaba. Waryaay, 77 jeer baan telefoon kuu soo diray.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, hee.
Waabuu maqan yahayba. Waar walba halkan joojaad ku Ilaahay kugu qaata ninkaa telefoon Ilaahayga kaxeey.
Qaraxii dadka ku dhintay ilaa hadda wax lagama hayo. Qaraxii sameeyey yaab aniga arrin.
Qaraxu waa kee? Makii Xamar ka dhacay?
Kii Xamar miyaa la maqal?
Ilmahaagii baanaad war u haynina, goormaad Xamar iyo halkaasna gaadhay?
Xamar way igu dhex nooshahay dee.
Carruurtaadu laakiin kuguma dhex noola, soo maaha?
Waa carruurtee?
Nintiisaba u meellay muxuu magan bariyaa baa la yidhi. Iyaro dhegaysa, anaa kuu yeedhay, wixii aan kuugu yeedhay aan kuu sheegay. Waalidkii ubadkaygow.
Alla daya, ri iyo faras baa isa saarane ya. Haye.
War maad i dhegaysanaysaa?
Hee. Wartii Farxiyo ahayd.
Na walaalay, kan ma cilaaj buu u baahan yahay haddaba.
Musawir fiican bay soo dhigtay caawa wallahi, maasha Allah.
Haye, aduma waryaay, wixii aan kuugu yeedhay aan kuu sheegay, bal in yar jooji, Ilaahay baan kugu dharshay, waxaan Alle kaa kala jabiyey.
Ha ha ha. Haye. Haye.
Waalidkii ubadkaygow, wiilkii aynu dhalleen, wakhtigeen u hurneen, tacliinta aan la wadneen, waddo toosan ku haynay, maanta waa libin keenay, waxbarashadiina dhammee. Ee inta uusan baweecan ee wiilashaa xunxunkee wakhtigoodaba seegay walaal uusan ku yeelan, ka warhay noloshiiso, wanaaggiis ku dadaal, waraabo waalani ku qaniya waxaanuna ku maqnaane.
Naa wiilkan aad igu waashay waqtigu iga luminayo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Waxna soo kordhin maaye. Yaa heede.
Telefoonka waa lagu tafaafulay ninka.
Waa horaanba ka quusoo warwarkiis ima haye, naga daabal warkiis.
Walwalkiisi ma hayaa, laakiin Xamar baa walwalkeedu ku hayaa ma?
Alla daya. Xamar waa madaxayga. Anay ugu dhex nooshahay. Waa inaan ka warqabaa wixii wax u geystaaba.
Carruurtaadiina horta Ilaah.
Carruurtiisoo nooma joogaan dee uno.
Waar ilmahaagii diintii iyo dhaqankii, waxaa la yidhi gabadhi waa hooyadeed, wiilna waa aabbihii, inantii anaa ku filane, inankii inaad calaamad maxaa ku dhahdaa nadaafatul islaam, dhaqankii yaa xeer ku leh, yaa xaq ku leh, yaa inaad wixii lagaa rabay Ilaahay mas'uuliyadda kaa xayuubiye, mas'uuliyadda lagaa xayuubiye inaad u sheegto soo maa wax badan.
Carruurtiisoo iskuul ma aadaan? Iskuulka ma laga soo buriyey?
Annagaa wax aragnay.
Heedhe.
Madax xanuun baan kan ka qaaday. Hey baby, hooy fiican tahay?
Ahlan wasahlan. Hooyo, see tahay? Suma fiicnid?
See tahay hooyo? Alxamdulilah.
Maasha Allah. Haa, hooyo, indhaha iga soo dhacaya iminkaa librariga ka yimid.
Waa isagii muxuu cunay dee? Waryahay.
Ayo, waayo hooyo.
Waa kaas dee, ayaan darro waa taas.
Wuu koraya.
Maxay?
Hadduu korayna
Ma isagii baa horta?
hadda ayuu ahaan lahaa indhaha Ilaahay kaa qaadiya soo ma soco mise sanaad maqnayd.
Aabbahay baa?
Aabbo. Iskuulka ma aadaa?
Aabbaa. Ya?
Alla inaanu yeedhin baaba la ii qaatay.
Ma aabbihii iga maqnaabaa intii hooyo aad ila kufaysay, ila kacaysay? Ahay ah.
Aabbo, iskuulka ma dhigataa?
Waa dhigtay haddaaba ka socdaa maad arkay.
Bes weeye dee.
Hooyo waa iska xaala duune. Waxaan ku yidhi waa aabbaha, aabbana waa waalid.
Sax. Sax.
Af xun lama maqashiiyo, waxun laguma yidhaahdo. Soomaad garan aabbayaasha Soomaalidu waa iska wada sidaa.
Si fiican.
Maato inoo qaba maa saasuu iskaga yahay. Ilaahay soo hanuuniyo.
Taasaan doonay.
May maqlaysaa?
Taasaan doonay hooyo. Allah soo hanuuniyo hooyo. Allah soo hanuuniyo.
Anaa ku dhalay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Intaan isaga ka doonayaba waan aqaanaa. Anaa kugu download garayn, adna ilmahaagaad ku download garayn, ilmahaaguna kuwooda. Waan isku filanna.
Subxaana rabbika dee ma innagaa u baahanba?
Soo maaha?
Meesha qiyaasa hooyo.
I dhegaysa haddaba.
Si fiican.
Waana waan kuu dhammaynayaa.
Haye.
Qumane wiilkaygii qaadirkay i siiyeyow, waa adigan qaan gaadhay oo qunu istaagay qaayibow. Murtidu waa qaaliya, tayda meel ku qoro, dhegtaadu ha qabato, qalbigaaga ha u degtaa. Hooyo, qowlkii Ilaahiyo qur'aanka baro oo qaali noqo, diinta garanaya qodob walbaba. Qalluhu waa leyda, qaadicu salaad ha noqon, oo qabriga iyo iilku qalbigaaga yay ka bixin.
Waa sida aad sheegtay hooyo, kamana bixiso.
Buugga iyo qalinka qaadoo dadaal ku qabo. Waxbarasha waa qaali, bulshaday qabyo u tirtaa. Qorshaha noloshaada iyo qoyska dhow u ogow. Khamarji baxroobay saaxiibu qalqaal ha noqon, qadaadkoo la xiirto qurux yaanu kaaga dhigin. Qaranka iyo ciidda waddankeenna qaaliga ah naftaada u qisaaso, dhiiggaagu ha u qubteen.
Wixii xunba Allan ka magan galnay hooyo.
Naftaada u qisaasoo dhiiggaagu ha u qubteen, oo qabbaan waa nacase, noloshaada qiimo geli. Qaraabo kuu timidoo qoyskaaga soo martiday, hooyo qosol iyo salaan fiican ugu qushuuc. Qolqolka ha istaajinay, qolka hore u gogol, qaaci u diyaari iyo qoobcad iyo sariir, wixii u qalmaaya iyo qaalmo fiican sii, oo qaraabo waa rixine hooyow dadka ha qadin.
Intaasiba waa intaad igu dhaqday hooyo.
Marnaba lagama marno.
Haddii gar laguu qabsadoo geed lagaaga waco, hooyo garmaqaato waa ceeb, garyigi lahaw, gartaada u sheega sida guulaheen og yahay, oo geesi baa tahaye abidkaa ha gabidhaclayn, geesi baa tahaye abidkaa ha gabidhaclayn. Haddii guurtidii la diray ay go'aan ridaan, hadday gartu kugu xun tahay oy gullaalan tahay, hooyo ha gariifin guurtidu waxay gartaan, gacanta ha ku saydhin oo geedka ha uga kicin, go'aan dabadiina nin ragaa tahe ha go'an. May maqlaysaa?
Taa rag baanu ahay.
Haddaad madax noqoto oo meel lagu igmado, hooyo magacu waa sharafe, maandhe iska ha iska dilin, oo ninkii maal haysta iyo maalintaa nin qaday, hooyo maslaha u noqdaan maamulkaaga guud.
Bes wey, way dhantay hooyo.
Qaayibow hooyo, waanooyinkaa ha qubin, qabuulka Allaa leh ee qaadirkuu ajiib.
Aamiin, aamiin.
Qalbiga ku adkaysa ducadayda qaaliga ah. May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Hadal sow kuuma dhammayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farmasiiga tagoo dawaa iga taalle, intaan layga xidhin orod ii soo qaad.
Waad igu ogtahay.
Madaxay xanuunayeen. Ilaahay naag nool buu iga dhigee, ma inankaan anigu dhalay ayaan ka adkaan kari waayey, oon maalin walba oday darxumo duuban iyo maxay baa Xamar ka qarxay iyo kii kalaa la doortay iyo Facebooka iyo telefoonkaa ku qaadan. Maxaa intaan inamada inankayga inantayda meel saaro oon jaamacadda ka bixiyo ayaan weliba aniguna inan yar baan waan guursanayay. Muddaan keliday ahaaye kariimowada kurbada iga faydi karaa. Muddaan keliday ahaaye kariimowada kurbada iga faydi karaa. Waxaan ka rabaa midaan kii hore ku iloowo, ubadka ila koriyo, ikaba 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 sidii ruux kol jabay. Waxaan ka rabaa midaan kii hore ku iloowo, ubadka ila koriyo, ikaba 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 sidii ruux kol jabay. Aniga igu koobanood karaamada iga xumaynin, adaa ii keeni karaa. Aniga igu koobanood karaamada iga xumaynin, adaa ii keeni karaa. Ilaahow caadilo, mir markaan shaqaada inankayga ayran ilxun ku eeg, oon cunahaa qabo, oon inantayga xumay, oo inanka ila kori, oo inanta ila kori, ilaahow kaasaan kaa bari.
Asalaamu calaykum. Naaheedhe. Carmel. Cilaankii Carmel baa intaan saf u galay. Naa naagti markay saddex qof u saartayba waxay tiri mataqaanaa calooshaa layga hayaa. Yaa badanaa. Naaheedhe, maxay tahay carruurta iyo waxa iyo kaa ag hadlahaya? Kaala situation room ma lihid miyaa? Situation room muxuu yahay ah? Odaga iyo carruurta iyaa lagu xidhaaya. Yaa bilaa sharqan baan ku idhi, biin daroob bay dhahaan caddaanku moogtahay odayaasha markii la xirxiro. Haa, qol yaroo waxaa jira, ma aragtay, qol yaro la dhaho jikada ka soo horjeeda, odayaasha iyaa lagu xidhaa. Yaa carruurtana waa laga dabageliyaa. Haa, maadaa saaka odagayga arka nin dheeroo six pack-ga waa ii ducaynaysaa. Ma aha, maxaa keenay six pack iyo dherarkaa sheegayso? Naa waa 80 pound. Haa, gym-amka Minneapolis oo dhan baa restraining order ka goostay ninkayga. Yaa naa ma taqaanaa Chinese-ka all you can eat-kooda markaan tagno waxay dhahaan free buu ku galaa, annagana $8 $8 baa nalaga qaadaa.
Waa weydiiyey, waxaa yidhi, "What happened to my husband?" Say dhaheen, "We have nothing to lose." Haa, dhowr jeeroo horena waa igu dhacday in adeere macaane maxaan siiyaa kaniin xuno waxaa la sheegaya Chinesku sameeyaan. Waa kana asagii waa soo ordaya caku.
Malagga inuu u imaadaan ka cabsanaa iyadoo taleefon ku jirto.
Naaheedha ma kugu soo celiyaa? Kiibaa soo galay argagixisadii.
Argagixisa kaa weyn wacda laysan jirin. Waxaan ku yidhi.
Xaggee ka timid?
Dajiimka.
Allaahu akbar! Jiimankoo dhan restraining order waa kaa goosteene, ma kii Siiriyaanka soo qaxay ay furteen baa aaday?
Markaad ibaranaysay, laa ilaaha ila Allah, alla walaalow, laa ilaaha, meerkaad ka soo dhacday, ma dhulkaa lagaa soo dhex bixiyey, allay qanjaruufo. Markaad saas nagu haysaan oo guryaha engeysanana restraining order iyo balaayaad ka sheekaysaan, la'aanteenna ma noolaan kartaan, na lamana noolaan kartaan.
Sixirka intaan Maraykan laga xanibin ka hor baa isixirta.
Dhibaataa jirta. Waxaan ku idhi wax dhex yaroo la deen karana ma tihide, Ilaahay baa ku qurxiyey, orodoo qada ii keen.
Adaa ku qornaa cuntada maantee.
Horta hal dhibaataa jidha. Dumarka Soomaaliyeed markii loo naxariistana dab burji ka holcaysay ku hoos dhigaan, markaan loo naxariisanna saddex nambar bay adeegsadaan. Laakiin wacda laan galabta lagu kala baxayne, orodoo qada ii keen, weliba ha iga soo hilmaamin chickenka aan jeclaa, ranchiga geeska ka soo saar, mooska waa inuu la socdaa.
Horta cunto ma taalla, adaa cuntada ku qornaa. Cereal baa yaalla, caanuhuna inay dhaceen baa u malaynaya. Alla, tiibaa sawir soo dhigtee ka sheekee xale arooskii bay joogtay. Ma kaaga sheekey horta xale aroos?
Tee?
Tii saaxiibtay ahay liveka isu soo gelisa, anuguna haddaanan live noqonayaa.
Horta waxaan ku weydiiyey walaashay xalay inaad aroos isku aragteen oo aad shiirtay, taasna WhatsAppkaa la ii soo dhigay warkaa.
Walaashaa ha dhihin. Walaashaa ha dhihina, Christmas tree dheh.
Ma yellow iyo green iyo purple bay isku xirneed, balaayo kula tagtay. Si walba wax baan ugu sheegay, waa qaadan la'dahay ayadoo Christmas tree. Laa ilaaha ila Allah, wacdalla wacdalla, taas adaa wax ku dhigay in adeer orodo wax ii soo
Wada green bay ahayd.
Waxaan ku yidhi orodoo qada ii keen, wax ii kaa dhaamo cadaaya arkayn.
Wareedha, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Xalay horta arooskii dagaal baa ka dhacay.
Madaa dadka isku diray meel aad tagtoon dagaal ka dhicin?
Naagtii dariskayga ahaydoo waa la rifa. Ayadaan u tegayaa, akhbaartaan soo kala goynayaa. Gurigaanoo keliina aan u soo noqdo, cerealkan ha wada cunna, carruurtan casho oga dhigayaa.
Mar allaale markaan dhaho saddexdeeda dhabarka ka saar bay dhinacaas iyo dhinacaas u socotaayo, markaasaaba si kale la'aan noqdaa si kale. Ilaahow ceebtayda astur. Naag qurux badan oo inay qurxan tahay ogba adduunka ugu daran. Yaa bal waxa diaper meelaha yaaladay.
Waryaahe, aqalkiina matuunaabiyaa ka kacday?
Christmas treegii abaayo.
Xafaayadii baa xaggan tuuran, masaasadii baa xaggan taalla. Waa maxay waxaasi? Marawaxaddii aad qabtayna meeday?
Walaalay, diaper hadduu meel yaallay, hadday masaasad meel taallo, cidna gurigeenna ma soo gashee, laakiin ayadoo taagan bay baxdaa. Dadku intaas buu arkaa, laakiin kalaroo adigu waxaad la soo gelaysaa indhaha kaa galaayo noocyadii laga qayliyay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay baan arkay oo waxaad mooddaa in aniga iyada lana wada qabo saa la ii egay. Waxaan ku idhi, waa iska xaal adduune.
Haa. Haa.
Aabbihii hooyo way kugu khasaareene. Innaa lilah kuma keeneen haddaan saa ku mooday. Wallaahu bilaah Soomaaliyaan kugu dayn lahaa, waad ninoobi lahayd ruuxa.
Caku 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 caku, nin ay naa keento maalin walba ku soo xasuusinayaan, waa ku keenay, waa ku keenay, waa ku janaase haddii liigu tukanahayna, Allah waa walaalkay aan keenay inay dhahdaan ka cabsoonayaan. Dhimashadaydaba aysan ku oona fiisihii khasaare ay ka oyso.
Waaryace.
Haa.
Imaatinka halkani inamadii Soomaalidina u dhammaadeen, sow ma ogid?
Haa.
Xamar to Minneapolis baad ahayd, sow kuma keenin? Markaa maalintaan ku keenin hooyo biishad herka ka war haysaan kuu keenee. Ma habartani maxaan ku dhahdaa, wax alla waxaan idhaahda ma garanaya. Ruuxan waalan, marawaxaddan, diyaaraddii xabashida, heblaayo duura, inaad maanta oo dhan daba socotaan kuu keenay anu.
Siday u qurxantaa miyaadan arag? Haddaan ayadu daba socon, maanada Christmas tree baan daba socdaa.
Christmas tree-gu waxaad sheegaysaan horta adiga naagtaadu maalin walba Christmas tree bay igu tiraay, waxaase waxay.
Waa sheeko aadan fahmi karin. Haddaad fahmi karto sidaad isku dhaami lahayd waxaad fahmi karta maxaan ku yidhi maalin walba niyadaad maalin walba iga dishaa.
Yaa Ilaahay. Anyway. Mahmaa horaa tidhi rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Haye.
Hadalkii islaantiisu tiri bay igu leeyahay, ma Christmas tree kalaan guursadaa aniga? Haddaad anoo kale haddaad qabi lahayd, innaa lilah, qayrkeen baan dhinac ka raaci lahayn, fiila Soomaaliya oo kalean dhisan lahayn, hooyo aabbaan xaj ka geyn lahayn. Allahu akbar. Maadaa anoo kale helaysid adu Christmas tree baa sheegaysiine, waxaad ka wadiinba waxay tidhiba iyadana la yidhiye.
Horta walaalay, maalin walba waxaad ka sheekaysan dumarka Soomaaliyeed haddaad tihiin rag waa raggii hore, waxaana soo qaxiyo bartaanna keena soo kuwii hore maaha. Midda kale, dumarba waa dumarkii hore iyo hooyooyinkeen. Kuwa maanta jooga siday u kala baxaan baan kuu sheegay. Horta kuwii hore markay qoslayaan afkay gacanta saaran jireen, ilkahooda xataa lama arki jirin. Tani xabadkay ka qoslaysaa saa saa. Kuwii hore dhibaatada jirtaa, kuwii hore markuu nin soo socdo, alla nin baa soo socday garbasaarta ii soo qabo. Kuwani waa nin baa soo socday garbasaarta iga qabo. Ma fahantay? Kuwa maanta joogaa waa xabataag iyo dhabartaag iyo gafuurtaag. Facebooka saas bay ku wada hayaan. Waxaad u moodaa calafkii meeshu inuu ku soo aruuray. Marka annagaba inkuma mashquulna, mashquulka naga daaya.
Waxaan ku idhi, tanaad qabta unbaa kolle xabadka taagta, kolle fuqa taagta, kolle xaggan taagta.
Haa.
Hablaha Soomaaliyeed kula mid maa iyadaa markay rag aragtana garbarsaarta u dhigatee. Waxaan ku idhi, ruuxan derderan goormaadna dhaafinaysaa? Lax waalan mood goormaadna dhaafinaysa? Ama la guurso ama fur.
Dhibka waan ku qabaaye, laakiin naagta waan jeclahay. Walaalkaa baa jecla, ka xishood. Allah Allah hadduu yahay Allah.
Aragaana bay Soomaalidu tiraa.
Walaashay macaantooy, horta waad i keentay, waana ku jeclahay kowdhe. Booska hooyadiina waad iigu jirtaa in walbood Christmas tree iska
Haya, hadalkayga maqal. Waxaanad u qalmi midda kale anay iga weyn tahay, inay aniga weyn tahay soo ma ogid? Adigiina imisaa inoo dhexeey? Afar baa labadeena inoo dhexeeya ood ka sii yarta, ilmihii shanaada iga yaraa baa tahay, iyaduna anigay iga weyntahay. Ma ogtahay inay dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka sheekayso siduu u dhacay? Way ogeyd. Oo ay dagaalkii maxaan ku dhahay Siyaad Barre ka sheekayso way ogeyd. Goob lagu dagaalamuun bay joogtay.
Hadday kuwaas ka sheekayso, adigana kii 77-kii baad xaabada guraysood caanaha ciidanka ka daba keenaysaye, isbadhaantii dhasheed baa tihiine.
Ha igu celin hadal.
Kugu celin maayo, soo baxin adeer. Hooyana ha u sheegin.
Anu seven sevenkii laba sanaan ka horreeyey.
Hooyana waxaas ha u sheegin. Hooyana waxaa ha u sheegin.
Iyadu laakiin wallaahi hooyo waan wacaya haddaad naagtaasi xaalka ma waxaasaan anu gurigaaga sanadkiiba mar horta waxaan aqalkaaga u nadiifiya ma taqaanaa sababtaan anu intaan imaado gurigaaga u nadiifiyo once a year? Weli ma isweydiisa?
De waa waajib. Once a year bay sheeganaysaa. Laa ilaaha, hadduu every day ahaan lahaa maxaa samayn lahayd?
Inspection-ka maalintaad leedihiin aqalku inuuna ku dhicin baan rabaa si aanad ii dulkeenin marawxaddan. Sidaa darteed baan aqalkaa ku shaqey.
Ku dhici maayo.
Nin noqo, garhkani bilaashkaagama soo bixin.
Haye haye.
Labada lowr dejiya. Markaad dejisaan isoo waca please, taleefanka iga baxaya akhi. Niyow, buuggan xaggaa iga dhig horta. Magaaladan dhowcelihii markaad shukaansato, sheeko waxay ku bilaabayaanbo, "Abow, meeqaa ka wadataa?" Laakiin sheeko cusub aa soo baxday, single mother-aa qabanaya sheeka, ilmaha caanaa la cabaysaa, waa tumane ma dhahdaa. Bismillah, qoftoo oo khatar ah oo ilmaha caanaheeda aan la cabo, oo anigana 6da bilood oo taraagga aan wado, 6da bilood oo kaleeta aan ilmaha kula meel gaaray. Ilaahay noo sahlay. Akh, waaba qof iswalaaqaysaa bay soo ag istaagtay.
Nin sidiisa u taagan, toosan oo muruq kuusan, wax dhan baan tabinaye, tol umaan la hadlaa.
Saan taraag u wadaayey, tiriibba tiriib u baxaya, timihii xataa waa yaaceen. Tima dheerta haween waa anigan ka tasoobee, tolow tan maan la hadlaayo oon ku qabtaayo. Yaa tusbaxa.
Wallaahi xabaddan waa isku dhacaysaa.
10 jeer aan wardina. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ku salaama.
Salaamullah.
Waa adigii.
Haa, anigii, ii waran.
Waa isbeddeshee.
Waad maqnayde.
Daawo nooca marsatay
Magaalada miyaad ka dhooftay? Kuma arag baryaane, daawiya waxaas ma jiraane.
May maqlays maye Aniga dee waa taqaanaa dee nin iska maalqabeenaan ahay, maalinba taraag baan meel ka soo gadaa. Marka
Taraaglihii maalqabeen kala dheer.
Su'aal baan qabaa.
Jawaab.
Awruntuu daaqay tigaad doobida tuurahaya, doobidu ay ka tifqayso, tigaaddu ay ka tifqayso, doobida tuurahaya, carar maxaa ku taqaanay?
Awr intuu daaqay tigaad awr, alxamdulilah. Kollay toojo irmaaniyo rimayda saas uma taabto, galoofta tuurta ilmaha iyo qaalmuhuu tabiyaa.
Arwaa garatay yaakhay. Su'aal kale.
Jawaab kale.
Tan cirkaa laga soo gabay. Nin intuu tabcay maal hadda sidayda oo kale akawnku uu buuxo oo tirinteeda ku daalay, one two three, waaxid اثنين ثلاثة and huleed sos moja mbili tatu, kow laba saddex, carar maxaa ku taqaanay?
Kaasi ma foga.
Hee.
Tabcaan weeye ninkaasiyo tiirarkaa dhabarkiisa oolyadaa ku tikraaran buu wax ka tooba rabaa.
Alla maxay Waraa qoftaan xikmad bay kaga dartayba inaan oil change u baahanay wejigay ka dareenta ka war oo taraag saan u waday labadii baryood midigaabatay. Haddaba dee aynu ballanno qof yahay waa isfahna kulley anna waxaan u baahanahay waad fahmaysaa, nafta kuu baahan, nafta ii baahan, nafta isu baahan, waa isu baahannahay, qab aan isku siino, isku qabanno, isku qabownaya akhay, please.
Maxaad la qarqaraysaa? Xeerkiiba maynu marin weli. Soo inaan isbaranno maaha, waad maqan tuhuun.
Haynoo dambe. Haynoo dambeeya heshiiskii koobaad.
Maalintii meel ay isugu yimaadaan meel ku arka adigoo koofiyad dheer. Ma fahamtid?
Koofiyadda waxba xikmad baa ku jirtay aan kaale hagga sii daweyn heshiinay, balanta waa inoo berriya insha Allahu tacaala.
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo diin muslina lagu dhalay. Soo anigu nin hag ma siino, anagu ma siino ragga hag.
Hooyaan lagu dhalay. Sadaqaa la yidhahdaa hagga.
Xeerka soo mar, talo weeye wanaagsane.
Fiiri.
Talo weeye wanaagsane. Horta keentii laysku jeclaa.
Waxaas haynoo dambeeya.
Tolkana sii lacag deeqda.
Nah.
Waa inaan taash cad xidhaa oo la ii tumo weeye.
Waynu ka heshiin waxaas.
Meel baanu socdaaye, ilmahan iskuulka soo qaadanaya waa
Fiiri. Horta haggiyo waxaas waxa weeye waa taxi weeye, taxis kaale waynu heshiin.
Waxaas ma jirto.
Adiga adaa iskeeni doona. Single mother aan caadadeeda aqaanaabo, inta horeeta waa iswaale buura isaare, kabacdi marka dambeeta web waa gedinayaa buwa. Magaaladii Minneapolis ahaydna ayagaaba u batayba toddoba xaboo dhoocila iyo intii kaloo wada single mother noqotay. Horta xaal loo furaa balaayo qaadayga noocan aqaan. War niyow, lowdharkan xisaabtooda way igu fara badatay.
Waryaah kaarish.
Niyow, wallaahi single
War adigaa isla hadlaya, waryaahe, mad walad.
Ilaahow noo daa, nabigu wuxuu ugu duceeyey qabaan.
Waryaahe.
Lowdhkii.
Waar assalaamu calaykum.
Waa wareey, wacalaykum assalaam.
War mad waalatay maanta, waa adigaa isla hadlaya.
War waa Reebaadiyii saaxiibkay waa, laakiin waa nin tala fiican mararka qaar. Wari waraniyo.
Waar warkaa keen.
Now goormaa labiskaa iska bedelaysaa?
War maxaan bedelay? Adigii baa waashay oo kolla taraagun ku dhacaya, kolla arrin kale oo la keenay. Bal maxaad haysaa maanta?
Waniyo waan guursanayaa dee.
Maasha Allah, dee waa la guursan jiray. Haye, maxaa macilad farsamo ku haysta?
May, cilad farsamana way iska jirtaa, laakiin dee anigu nin lacag ka walwalana ma ihi.
Haye.
Nin hadal iyo af Soomaaliya ka walwalana ma ihi, ilaahaa saan ii dhigay, brother.
Haye haye.
Laakiin niyahow, sheeko yaraa soo baxday baryahan, every style oo soo baxa waa inaad la jaan qaaddo, moogto. Styleka cusub ee hadda soo baxa waxaa waaye you get a single mother, you get everything. So
War waxaad ku hadli fahmi maaye, bal maxaad haysaayo, maxaad leedahay?
Waniyow, gabdhihii aan ku daalay niyow, taalla hadashaba af uraaye he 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 kugu soo leedahay.
Dee waa taraagle suu kolba wadda u taagnaa buu kolbana dee kolba gabadh saad la kulmaysa malaha gabdhi baad ka cag.
Maaha niyow, tii aan isku haynin baryahan dambe waxoogaa ciyaalka xaafadday noqotay kow dheh.
Laydhkaa baa hay.
Marka niyahow, gabdhahaas waaweyn oo carmalida ahoo mileagekooda yaro fiican yahay, wax ka fiican male, brother. Niyow, talo isiiyo, maxaan sameeyaa niyow? Horta anigu waxaan ahay rukaada niyow.
Taraagla iska tahay dee, mashruucaasa iska tahay.
Niyow, lowrkan faraha badan.
Haddii la waasho
40 lowr, 40 lowr niyow, cunugan niyow lacagtan bixiyo niyow. Wararta niyow, anu waxaan ahay nin ku taagan taraag.
Haye.
Sidiisa bannaanba.
Haye.
Oo toosnidiisa la yaabo dee, sooma toosni.
Xisaab baad kala wadaay.
Oo tiir la moodo sidiisii.
Haye.
Dolarkii ahaana dee jeebaduba ii buuxaa.
Marka anigu waxaan taaganahay tii ku yeeshana yeel shakalaa bumbum, tii ku diidana shakalaa bumbum. So sheekadaydu waa calaaha halkaasay maraysaa niyo.
Oo hadda waa waxaad leedahay single mother baan guursanaya?
Yes. Sir.
Oo maxaa kuu diiday gabar yaroo qorqoran oo fiya inaad ku qabsatid oo markaaba jaleec inaad Adigaa wax baraya.
Gabdhaha vida gadaal bay queue ka noqdaan.
Adigaa wax baraya day. Adigaa
Marka hore iyadoo v ku soo gelaysaa, gadaal bay queue ka noqonaysaa. Meelaad geysid male adeer, kii xoola ahaana waa
Maxaa single mother ugu carartaa la yidhi?
Dantaa ku jidha.
Oo maxaa oo yacni maxaad leedahay?
Carruurta caanaha la cabaysaa niyo, adigu tale isii, haddii kale nagu kala wad adeer alnidaam.
Waa niyo waxaad ka cararaysaa kolley anaa oge, waxaa la yidhi gabdhaha single motherta yacni child support malaha waxbaad ka cararaysaa.
Child Child supportka kuwa loo soo diraa lala cunaa.
Mise waxbaad u cararaysaa? Waar uma haysid child support baad waxaad kuwaas doonaysaa, waxaad bixinaysaa carruurtii hore support, kuwa dambe support, hooyo support, aabbo support, dadkii Africa support, garbasaar saaloon support, wax kastaba support, maadaa helayaba.
Mixnad.
War waa tala xun tahay, war waa tala xun tahay mar dambe War waa tala xun tahay.
Wadna kurkur baad nagu dishay.
Waxa qashin dhulka yaalla, balaayo kula tegi weysa, intaas taleefon bay ku jirtaa. Tii walaasha iyadoo sanadkii inay imaado hal mar clean gareyn jirtana everyday iiga dhigtay shaqada. Ilaah walaashay ha ka dhigin. Alla maxaa dheebar dhulka yaalla. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxaana soo galay? Yes.
Hello? Assalamu alaikum.
Yeah.
Salam, salam, salam alaikum.
See baan oga qaadaa?
Are you Mr. Mohammed?
No.
Mr.
My name is Caaqil.
Adam.
No, Caaqil, Caaqil.
Adam. Yeah.
Caaqil. Naagii cadaanka ah.
I'm sorry.
Inaad jeceshiin waan ogahay gurigayga kaa soo tustay.
Are you feeling okay?
Yeah, what?
Excuse me?
Oh, okay. What bring you here today?
I'm from the elementary school.
What elementary?
Heedha, maxaa dhacay? Ma section 8-kii baa loo yimid? Maxay tahay naagta cad?
Hi, Salam alaikum.
Maxaa dhacay? Mise adigaa caddaanka u gudbay?
Iskawaran.
Waa waree.
Hi. War ka leex, luuqadna ma taqaanide. Hi.
Hi, Iskawaran.
Good.
Good. See uga soo baxdaaba iigu daran. Qof Soomaali markuu wax yaqaana yaab.
Qaybta Qaybta qaraarka.
Are you Mrs. Jibril?
Yes.
Oh, I'm here about your kids.
Yes, I am.
Your kids, Adam and Ayan?
Oh yes, our kids.
Yeah.
Our kids.
Yes, we have two.
I haven't seen them in 4 days.
Four awards, like 4 bilood bay ku guulaysteen. Walle ana iga keeneen aniga. Yes, congratulations.
No, I haven't seen them. I haven't.
Heedha, ka leex, luuqadan waa lagaa badiyaa, ha qasbane. Listening. What happened?
Your kid, I.
Weliga Ingiriis laxan la saarayo ma arag. ING dan xagee bay ka timid?
They haven't come to school.
Allaha.
One school or all schools?
Okay, no, waxba ma ogida, sug. Yes.
They've been absent, tardy, missing school, not in attendance. They're going to fail. It's 4 days they haven't come to class.
Even one class?
No, waxba maada fahma. They're gonna fail, like fail.
Have they been here?
Waa qabaa dhacdhacowga waa qabaa, iska daa.
Where have they been? Where have you had them here at home? Are you sending them? Do you know where they're coming?
Our kids.
Your kids.
They're in school now.
Listen, listen.
I'm here now.
Our kid go to gym. Hollywood basketball. Obama, Michelle. We good. No school.
No. Dowladda ha nagu dirin. Donald Trump baa madaxweyne noqday.
Xitaa.
Ha nagu dirin. Baryahan waa la istarxiilaya caku adiga. The kids no school.
No school.
I catch them, I kill them, okay?
I.
Carruurta iyada Hollywood bay noqonayaan, ma maqlaysaa?
Hee.
Waxa aatligoo dhan waa ku fiican yihiin, waxbarashada keliya ku xun yihiin. LeBron James baa saa ahaa waaguu yaraa. Historydiisa soo akhri.
Can you send them tomorrow? Will they be there tomorrow?
Yes, let me translate my wife to what you're saying, okay? Waxay ku tiri waxaad ogtahay iska yaray.
That would be great.
Wait, let me translate what you said, my husband, okay?
Okay? Allah, horta xaaskayga, wallahi horta aqligaan kugu jeclahay. Inta xunba adduunka waxbay noqotaa. Oprah waa tii la kufsado, iyada adduunka maanta haysata. LeBron Jameski ninka la yidhaahdo.
Yes.
Horta macdaan buu ahaa mise madow?
Waa ninka iskuulka intuu derbigiisa ka booday laba qof ku dilay, Hollywoodka galay. Wuu.
Kuwaanana waa u socdaan. Allah, wallahi billahi, maasha Allah.
Hollywood baa noqonay. Thank you, thank you.
And we love you so much.
Thank you.
And you are very beautiful.
Thank you, Wingy.
Okay?
Bye.
You're welcome.
Okay.
Thank you, bye. Emailing you everything, okay?
I'll send you an email. It'll be in both languages, the email.
Okay. Both languages ku hal baan fahmi laan aan orada naga tag.
Yeah.
Ma mujid se ii shukaansanaysay.
Waa ku rabta, laakiin haddaba adiga arkayeyba, anaa i arkaysay, ma ogtahay? Mise waa arkaysa, waryaa?
Naama arkayn, adaan ku arkaayay.
Ha igu kicin qaybta qaraarka.
Waxaan ku idhi, walaalay macaan, horta ilmaha anigaa waarid u ah. Adduunyada kale iyo Facebookyo kale iyo arrimo kale aad ku jirtaa, carruurtiina kama warhaysid. Naagtu anigu waan fahmayey, waxaan iska dhigayey ninaana fahmayn saadan adigu u ceeboobin.
Horta dhegaysto.
Haa.
Ma wiilka Mise gabadha?
mise gabadha? The girl is infecting the guy.
War heedha, Soomaaligaaga
Ayadaa halaysay, ayadaa halaysay. Wallahi wiilkaas baari buu ahaa. Gabar waa hooyada taraa loo yiri.
Ma Soomaaligaaga isaga hadasha, asagaa kuu dhaamee.
War go bile, go below, naarada soo bax.
Ilaa ku 10 taraagle iga dhig, 10 noolaalay kalow xabadi mar maxabad xuna qorqorataa la yimaadaa. Kii aan carruurta u dhalan iska soo sabtaa malaha ii dhaamay balaayadan kala dheer.
Abbaay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, walaal.
Abbaay, gabadha la furay adiga miya?
La furaya?
Haa.
Haa, what do you mean la furay? La furay waxay?
Waan ogahay. Horta barasho wanaagsan.
Hay.
Waxaan ka socdaa xafiiska diiwaangelinta nimanka naagahooda fura.
Hay'ad baa tahay?
Maya, gabdhaha la furay inaan caawino iyo kuwa la khaldi doono labadaba inaan caawino.
Dabadeetana?
Marka waxaan u baahanahay ninka ku furay magaciisa oo saddexan, Snapchatka magacuu ku soo galo iyo Facebooka magacuu ku isticmaalo.
Naamaan saddexda namar baad u shaqaysaa? Weligay hay'ad noocaasa ma maqale oo sawirra raadisa.
Maya, suuqyada moolasha.
Maxaad ku falaysaa sawirrada marka lagu siiyo iyo magacyada maxaad ku samaynaysaa?
Moolasha iyo waxaan ku dhejin lahaa meelaha businessyada iyo Mall of America iyo si.
Oo maxaad odhan?
Waa la diiwaan gelinayaa nin kastoo naagtiisa soo furo suusan gabar kale u khaldin.
Carruurtii baa iga waaweynaadana waxaan islahaa food stampka armay kuu biirisa hay'ad tahay. Dabadeetana hay'adda haweenka iyo maxayga wax caawinayaan ku moodaya. Ma lugooyo socotaa tahay? Waxbaad lugooynaysaa. Ninkii ku furay sawirkiisa iyo magaciisa isii waa maxay?
Maya abaayo, adaan ku caawinayaa si uusan ninkii adiga khaladka kuu kaa galay oo khalad kuugu furay suusan gabar kale u khaldin, meelaha si loogu arko oo gabdhuhu uga digtoonaadaan.
Oo aniga Oo aniga eesh fidalag calaf baana kala kaxeeye, tuu ku guursanaya iyo meeshuu maray maxaa iga galay?
Yaa, oo anigu inaan ku caawiyaan rabay haddee ma saasa?
Maya, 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 waxaa si caawimo lama yidhaahdo. Qori dabaad sidadaa kolba guri baad qabadsiinaysaa.
Waa kaasaa naagaha Soomaalida jiljileecooda markaad caawi isdhahdana ilmahayga aabbahood waayo. Waxaan ku weydiiyey
Carruurtayda aabbahood markaad Mall of America iyo Caramel iyo 24 sudho Ee tidhaahda naag buu soo furay, naag buu soo furay. Waxaas hablahayga iyo inamadayda iyo hablahayga bahdilaysaaye. Imisa abiidaa la isfuri jire.
Oo waxaan ku idhi, ninkaad kala tagteen hadduu garan waaye inaad tahay ilmihiisa hooyadood, adiga maxaad u garanaysaa inuu yahay ilmaha gaabahood?
Taasi isagay jirtaa. Anigu laakiin hooyaanahay, waajib bay saaran mustaqbalka ilmahayga iyo kuwaan sodohda u noqon doono inaan ka fukuro wey.
Hadda amaad magaca qoray.
Magacna kuma siinayo.
Magaca Snapchatka iyo Facebooka maad ii sheegay?
Kuma siinayo magacna, kuma siinayo sawirna, kuma siinayo. Saaxiibay, soco soco, dabka dad kale qabadsii.
Waxaasaan rabnaa inaan caawino naagaha Soomaalida o dhan waa noocaas. Waayahay, kuwo kaleaan raadsanaya.
Naamasiiba waa ninkii kufuroo kalba meel ku sawiran arag. Famous bayba ka dhigaysaa. Naanaga tag. Acuudu billahi min shaytaan.
Waa ikanaa ballanta ku soo baxay soo maha? Anu Soomaalida kale miya waa kuu sheegay dee.
Haye.
Taraagla cajiiba wallah.
Timeka siduu ahaa ayaad u keentay dad badan oon garanayaad dhaantaa wallah.
Calaa xaal, war badan ma rabno inaan soo meesha aan yaa isku galgalanno, sheekada soo gabagabeynayna. Qof inaan ku guursadaan doonaya. Wixii Ilaahay ilmahaasna badayna waan wada korinaynaa ilaan you know.
Wallaahi tale weeye wanaagsane. Haddaad adigu diyaar tahay, anigu dee hooye ilma haysataan ahee, diyaar iyo nus baan aniguna ahay dee.
Haye, meherkaagu waa imisa?
Aniga meherkaygu wallaahi ma badna, waa 10,000 oo weliba lasoo hormarinayo weeye.
Yaa tan tooma ku dhimo 10 ah.
Maxaad koofiyadda la boobtay?
Hey hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Qaalib iga celi, way dhibayaay.
Anaa kaa celin hooye, adigu ma nadiifisay dharkaan kuu diray? Ma laalaabtay?
Haa.
Hay, dharka inoo madh, anaa kaa celin hooyo.
Haye hooyo.
Haye hooyo, fariideyda.
Yaa dhalay tan?
Haddaa dhali lahaa, waa ilmahaygii.
Ilmahaagiya?
Ha.
Oo imise sanay jirtaa?
10 sano waa baby.
Istakfirullah, 10 sano ah, ma soddonka jirkan?
Eyaa hooyow.
Hee hooyo.
Ee waxaan yaanaan beerka ka laaginay, maxay ku leedahay?
Alla hooyo, inantu way kaa yartay, gacana saaran, anaa kaala hadlaya.
Haye dee la hadal, calaacalkeedaa batee.
Anaa hawlu diray orod, anaa kaala hadlaya, taaban bisi.
Haye, isdiyaari haye.
Laa xawla, kana imisuu jiraa?
Ma weyne walaa, 12 keliya.
12kee?
Waar carruurtani waa carruur Maraykan ku kortay. Waxaan ku idhi Similac baa la soo siiyey, haddana baby food baa la siiyey, haddana Hamburger iyo pizza, saasay u koraan.
10 kunna meherkaaga. 10,000na meherkaaga u rabtaa, 30 jirkaana adaa dhalay iyo 20 jirkaas.
Waar yaa Ujeeddadaada u hadal, waa inaad waad caytamaysaa.
Fiiri. Dhegeyso islaan, dhegeyso, dhegeyso. I mean, sorry, and eedo, I mean abaya, dhegeyso, fiiri.
Ma anaad islaanya igu leedahay?
Asxaan baan kuu sameynaya aniga. 10,000 iyo waxaa xagga iska dhig, ilmaha aan wada korino, caanaha aan wada cabno, cuntada aan wada cunno, caadi iska dhig. Adna waa ii baahanta, adna waa ku baahana. It's a winter coming ya akhi.
Waar waxaan ku idhi taraagaaga 100-ka mayle saaran labadii baa ku saaran adigabe. Waxaan ku idhi heedhe.
Fiiri, islaan yahay 70 jirka oo kor iyo hoosba ka cirowday oo mileagekeedu 300 mileage, taraagayga ma saarna mileageka adigu ku saaran. I swear to God. Haddaadan walaale, come on ya akhi, heshino.
Waar heedhe, awalba taraagle talama haynine. Waxaan ku idhi inaad ilmahayga caanaha la cabto oo filinjeerkayga ku dheganaatid aa rabtay. Waxaan ku idhi meelaad barafka ka soo hulatana waxba islama hayside. Heedhe, camaysiyow, ciddii camayskaaga qaadanaysa camee. Maca salaama, get lost, bye bye.
War Ilaahay amarkiisa. Okay.
Waryaaha Kaash.
Wallahi wax badanaa weyse dheh.
Oo bal ii waran, xaggee wax kuu marayaan?
Waraa.
Ii waran.
Ninkan labiskiisa foosha xun bay gabadhu aragtaa u malayna. Fiiri niyo. Qofta u galay horta, bismillah, qofta intay ballansatay.
Innaa lillahi.
Taariikhda adduunku dhigan ku dhacda. I was about to kick her out now.
Taraagle ninka beenba. Waaryaa, maxaad soorigu ku arkay inaa laguu dhiibay? Waa la sukaa celceliyey gebigaaga, waa lagu hagaajiyey, fii halkaasaa lagu taagay, waa lagu arkay.
War ma arkaysa?
Arbeen taraaglaa tayaanii dhegeysanayo, taladeeda dhegeyso. Waa haddaanii maqlayso wey, oo kula talinaya, taladeeda dhegeyso. Nin kastaba yacni dunida wuxuu ku joogaa inuu isagu yacni uu islaaliyo moogta ama uu howlihiisaa ku socdo.
Sax.
Okay, nin yahow, tala yeelo oo taadii hore aad u tallaabso xaggeeda.
Sax. Sax.
Ma garad?
Sax.
Taraagaaga kaxayso, taladaydana qaado, haddadaa la joogo ku istaag barta ina mari.
Wallaahi beentaa maaha. Waa kaa qaatay.
Ina mari.
Ninka single mother quursadow.
Waa namari, namari, way dhan tahay, namari.
Waryaa, waryaa, xaggee soo dhigtay gaariga xumaayaa wadata? Xaggee dhigta? Xaggee dhigtay gaarigii?
Sida tanooradii.
Xaggee soo dhigtay gaarigii?
Gaarigee kaygii ah?
War heedha, tagsiga xumaa naagaha xaafadda dhakhtar weeyaan ku idhi, xaggee dhigta?
Ma tagsigaygii?
Xaggee dhigtay harka gaarigaas? Waa i ceebaysay, xaggee dhigtay?
De albaabka.
Waryaa, i dhegayso.
Haa.
Kalarkaan babanayo, kaahiisu baxaayo, kadinkayga ka qaad, nabciyaa yellow cab.
Haye.
Warkana koolajista weeyo, kumanaan kun buu sameeyaabaan kaaha ku iri daraa. Haddana kayf baa ku arkayso kadinkeeda taagneed adiyo yellow cabkaaga.
Dhinacaas aad,
Can you please moving this car?
Horta kaale, maxaad u faantaan laakiin haddaad dumartiin?
Kadinkayga ka qaad, koonaradaas dambe gee please, suudkina gasho. Hadday naagi ku aragtana waxaad tidhaahdaa saaxiibkayoo Luka jabaa iska leh. Please iga qaad.
Naakaabkaad ka hadlayso oo kalarkiisu babanaya cash baan ka sameeyaa. Can you cover the bills one day? Waa maya. Markaad KFC-ga gelayso, kaarkaad xoqonayso, keedka aad isticmaasho, kaabkaas baan ka sameeyey. 12 piece chicken legs markaa lada kugumaba soo dhacba. Kaahadaad ka hadlayso sootee ay ku gadeedo kunka kaa siiyey daraad, bacweynihii aad arooskii ku aaday, dadka aad isku dirtay oo dagaalladii sokeeye isku beddelay, $1000 sootaan shalay kaa bixiyey aniga.
1500 buu dirac ahaa, hoosa u dhigin Gucci.
See baan marka u qaadaa aqligaaga xumaa?
Hadda iga qarqari, xaafad shanaad yaa lagu soo parking gareeya, xaafadaha layskuma ceebay, waa way kac shouting color bay dhahaan Maraykanku, waa yellow, waa la arkayaa.
Walaashay baa soo gargaraacaysa isug, wallaahi tan ku kala tegi lahayn. Walaashay baa soo yaa albaabka soo gargaraacaya. Walaashay baa soo socota. Caawana wacdalaan adiga iyo adiga wax inkala geynaya ay jirin, wax idinkala geynaya ma jiro. Hadda ceebtaada wax badan baan asturay, waad iga badbadisay.
Christmas tree baa u yeerataa.
Waad iga badbadisay, waad iga badbadisay. Caawa way kuu imaanaysaa, waana ballannay inaan heshiinno oo aan reer noqonno mise in lagu kala tago. Wax ka dhexeeya wallahi inaysan jirin. Wax badan baan kaa qariyey.
Maanigaa isku kiindira, waa idinkii isku dagaalay taxi ritaankii hore.
Tagsi hortaan iskumaana dagaalin walaashay, wallahi inaan ku dagaalin. Albaabka anaa ka furaayayso. Maxaa lugta kaaga dhacay baa?
Waa tanaa wada green baa la dhahaa, waxaa moodaa falaash laagta haweeyada ku dheggan. Alla nabciyaa naagta.
Shayda naama sidaad u qaylinaysaa? Mar alla markay aragtoon buu jiriirica ku caraacar baa ku jajabay, waxbaa ku dhegdhega, jin bay leedahay iyo cafaaridii waxa neceb baa ku jira.
Dhegeyso walaalay, kuma nibca. Hadda markaad tiri albaabka ayaan taaganahay, naagta igama furayso, adaan hadda guriga kuu imid. Gabadhan waa dumaashidaa adigu.
Taas gurigaygii afaarahayga iyo waxay ka hadlaysaa ninkayga iyo saan reerkayga ku dhaqan lahaa. Naacadar cuud iyo cuud iyo udgoon iyo cuntadaad babinaysay, bababababa, calaashaan calaacal iyo telefoon dirow hadduu rag ku joogo. Cutuba meeye ninkaagii? Where is your faarixingi now, naya?
Wallaahi bilaahi, adduunya waa taas, iyadaaba isla fiican.
Walaashay saas ula hadlaysa.
Agaasinka reerka iyo hawsha aqalka taal, midii aan gabinaya odaygeeda taqaan waxa uu jecel yahay, ubadkuu Alla siiyeyna asluubtii dhaqankooda iyo anshaxooda wanaagsan ku abaabin karta baan ahay. Carmal aan la heli karinoo suubanow nabigeennu salaallahu calayhi wasalam u duceeyey baan ahay. Calafka carmalnimadu caymaahina, calaf baa ka adeegay, cawaannimaa ku haysa.
Naa cuqdad yahay soconaysa cid walbood ku garaacdo. Cutubo we not homingi bay ku dhaheen. Caaqil walaashiis haddaadan ahayn cidina kaama furteen iridda.
Tan hilibkeeda
Ruufiyaan fowqal ruufiyaan naaya.
Maxaa dhacay? Talow ma isku dayaa caawa?
baxadu ka bax, ka bax.
Naaw naaw
Adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, naagtaanima dhigateen. Adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, adaa ii dhigay.
Booliskay waxay
Bulukaatigay wadatana u qaad. Adaa ii dhigay. Waryaa, ikici, ikici, ma kici kara, waanigii cayilaya.
naa joog, naa waa ku furayaa, joog. Naa wallahi naa waa walaashay, joog.
Adaa ii dhigay. Ifur, ifur adiga, hal dalqadoo xunoo caata ah.
Oo masaajidadu kugu celceliyaan baa igu qabtaa.
Naashanba kuma
Ifur hal dalqadoo cata maxaa furi kartaa?
Naashan layskuma furay balse maya ay joog, waa walaashay joog.
Argagixisan yahay socota. Dalqadii shiiqu saddexda jeer kugu celiyey waaba insufficient.
Warqadeeda sii.
Ifur.
Yaa.
Ifur.
Warqadeeda sii.
Fiirsa u xiiqsan tahay. Xiiq dheer baa ku dhacda iyadoo laba jira hadday ku soo laba kaclaynaysaa ka sheeg.
Hooyan hooyan.
Waad iga furanta.
Waa igu goobteen.
Dalqad baanu kugu furay.
Allah, alla, waa igu goobteen. Alla, waa igu goobteen. Markaasay intay igu goobteen ay furiin iigu dareen. Allah, kaaga daran waxaan qabay Abuu Cumar dabada ka duleela gujigayga haddaa xirnaan lahaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa maxay qaylada abbaa? Maxaa kugu dhacay? Qayladaada ka joog weyne, deriskii oo dhan baa ka maxaa loo oynaysaa?
Wareedhe, alla, doqonkii ila dhashayna waa kanaa risboosarka lacagtaa uga bixiyey.
Maxaa loo oynaysaa horta marow?
Waxaa ii dhaanta anoo jirgaan malaboo sixina ku keensan. War xaggee jirtay?
Saasa na meelahan qayladaan jira meel ma jiran, halkaana jooga xaafid odayaal baan la sheekaysanaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Allah abow, inta lii furay baa haddana waxaa la isugu kay daray garaacis iyo furiin.
Maxaa loo oysaa? Weligaa ba oyn jirtay. Yaa ku ma run sheeg, yaa ku furay?
Ninkii ii qabay dee.
Dhaa, run ii sheeg.
Ma derbiyada ay furi lahaa kii ii qabay ay furay.
Hadda dhaaro, dhaaro inuu ku furay, dhaaro.
Wallaahi waa lay furay.
Alxamdulilah haddii lagu furay, alxamdulilah. Ninkaa dhiban uu ahaa nin tagsiila ah, masaakiina, dhiikar iyo sonkor iyo dhibkiisaaba nagu dhici lahaa inuu ku furo.
Allah abow macaanow, qof walbaan u sheega wuxuu leeyahay ilaah baa kaa furay qof.
Alxamdulilah, khayra noogu jiro ilaa reerkaa dhib laga soo gaari jiro. Naga tag.
Waan guulaystay, alxamdulilah. Booliiska may wicin soo ma?
Mayse wacun.
Alla maxaan ka u kaga sii malaha nafi kuma jirto.
Alle ku ceebey, alle ku ceebey, waad ceebays.
Alla hormay nagu dhimataa.
Alle ku ceebey, waad ceebays.
Waare xataa ceebtaa sheegaysaa.
Waa maxay? Qof weyn baa tahay dee, waa maxay gacan qaad?
Alxamdulilah, ilaahay taa hadduu reerkayga dhaafi wax ma dhasho bagaad furta. Maxaa ku hay? Haddaan gabadh kuu doonayaa, anaa kuu dhisaya. Inaabtideen baa joogta oo soo qaangaadhay.
Na midda weershada ahayd anigoo buufiska ku dhacay igu dari mayside, wax kala sheeg.
Hawlaha Soomaaliyeed meeshaad rabta ka gal, gabadh alla gabadhaad keenta anaa kuu dhisay.
Waad sigata caawa laakiin.
Kow baan kaga siiyey. Sidaan u galay soo maad arkay?
Yaa maxaa tiri?
Sidaan u galay maarkiis halkaa intaan kaga dhegay. Alla nafta ka goobaan islahaabaa iga qabtay. Maxaad iga qabatay?
Na markay kugu haado kugu qaada horaado higta ay kugu hayso ku hitaatiqinayso hiraaggaagu baxayo naftu kaa haadilayso taan hoosaasiyo naagtan kuu hiiliyey ma aha. Haweenoo magaciinba haddii aan kugu daayo hawdaadaa kici lahayd. Mujeeda saan u qabta caakoo dumarka Soomaaliyeed booto badana. Waa idin sidaas kuu futagadisayood cunug xunoo biyo ku dhex dhacay ceel ku dhacay aad u ekeed caaw.
Hoogayay balkan eega anjeelkii ka soo saaray hadduu igu bilaabay. Waaryaahe, ma naagtii ku halaagtay ee hantidaadii dhammaysay ee sidii awr hayinoo hoggaankuun kugu haysay ee hamigaagii lumisay ee calashaan raggii kaa reebtay? Markaan ficil is hayn waayey een halcadkaa ku dhegay een hawadaa la tegey een ha ka haada lahaa adigaa iyada u hiliye. Waxaa la yidhi niman ninaaguu quusiyey qaawiye kama quusto. Adaa u hiiliyey.
War soo war dariskow, dariskow, dariishadahaad naga fiirinayseene saan walaashay ugu hiiliyey ma u jeedeen?
Wallaaho bilaa lagu tukan lahaa.
Ilaahay maa ka cabsootid.
Aabbiyo hooyo habeenkay ku dhalay.
Daraaddaa baan u furay, winterna waa soo galay.
Hadalka iska daa, waxaan ku idhi aabbihii hooyo habeenkii ku dhalayna iska seexdaan baa fiicnayd. Wallaahi waad i ceebays inake baqaad furtay.
Walaalay, dadka u sheeginsa ii abiyuusa jirta naagta hay ceebaan.
Inaabtiday baan kuu dhisaya wallaahi haddaad aragto iyadoo yar baad ogeyd.
Walaal ay mutay indhaha ka biyeynaysa.